بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wacd Allaahi xaqa, laa yukhlifu Allahu almiicaad, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Yaclamuuna ظaahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Labadan aayadood ee Suurat Ruum ka mid ah, Ilaahay afar shay buu ku tilmaamaya. Kow, Alle subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa wixii uu yaboohaa inay xaq yihiin. Aadanaha wixii uu u yaboohay amase uu sheegay inay dhab yihiin. Mar labaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka inta ugu badani waa wax magarata baa Ilaah yidhi. Garashada laga hadlaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa garasho la garto, oo jahliga mid marka hore bini aadamku uu wada wadaagaa. Ilaahay wuxuu leeyay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ilaahay caloosha hooyadiin buu idinka soo saaray idinkaan waxba ogeyn, iyadoon aqooni jirin. Laakiin Rabbi wuxuu tilmaamayaa: wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida. Wuxuuse idin siiyey adawaat alcilm, waxa wax lagu barto. Bini aadamka waxa ugu fududa wax ku bartaa waa arag iyo maqalka iyo maanka Alla siiyey subxaana wa tacaala. Hadduu aragga iyo maqalka waayo, aad bay u adag tahay inuu bini aadamku wax barto. Wax fudud ma aha. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaan idin siiyey samac iyo basar baan idin siiyey, alla ku barataan, aa noloshan ku garataan, aa aakhiro ku fahamtaan. Hadduu bini aadamku garan waayo mas'aladaas oo ah, si kale haddaynu u dhigno, waa afarta su'aalood ee ugu waaweynee culamaa ilfalsafa ay ka hadlaan: xaggaan ka imi? Xaggaan ku socda? Maxaanu noolahay? Haddaad su'aalaha ka jawaabi kari weydo, noloshaadu qiimo ma leh iyo waxbarashadaadu toona. Waxbarashadaadu hadday garan weydo Allaha ku abuuray iyo sababtaa dunida u joogto. Yani falasafat alcasr waxay dhahaa: what is life baa la sharxi kari lahay. Waa maxay noloshu? Maxay macno leedahay? Waad dhalatay, muddaad joogtay, waad dhimatay, wantaha alamr. Macaynkaasa Ilaahay kuwa nolosha intaa mooday wuxuu ku tilmaamay: walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka inta badani waa wax magarata baa Ilaahay yidhi. Inta badani waxba garan mayso. Maxaanay garanayn? Ilahay wuxuu yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Inta la yidhi waxba garan maayaan ayaa haddana Ilaahay wuxuu leeyay waxay garanayaan. Culammada naxwadu waxay idhaahdaan qaar ka midi, yaclamuunadani waxay beddel ka tahay ta hore, ka'annamaa cilmigani uu la mid yahay kalaa shay. Inaad waxba garan iyo inaad wax garataa waa isku macne. Haddaad aakhiro naar ku socoto.
Haddaad Allaha ku abuuray garan weydo, hadday Ilaahay si aad u caabuddo garan weydo, wixii kale aad garanayso oo dhammi qiimo ma leh. Waayo, garashadu waxay qiimo ku leedahay waxay faa'iido leedahay. Waxaa laga yaabaa aqoonta la barto dadka inta ugu badanee aad ku xoogsatid buu u bartaa, waa farhunguri. 10 sano, 20 sano, 30 sano aad ku xoogsan, kadib maxaad noqon? Haddaad wax u barato 30 sano saad wax u noqon lahayd, nolol daa'imo kaa dambayso aakhiro jirtana aad garan weydo, waa waxa aad u liita. Saawgeed baa Ilaahay kuwaa wuxuu ku tilmaamayaa yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Waxay garanayaan baa Ilaahay yidhi nolosha muuqaalkeeda sare, in depth, si gunle nolosha xataa u garan maayaan. Daahiran baa Ilaahay ku tilmaamay. Waxay yidhaahdaan tankiirkani waa litaqliil buu tilmaamaya. Muuqaalka sare oo fudud ayuunbay noloshana ka garanayan, macnaheeda dhabta ah ma garanayo. Qofka aan garan Ilaahay cibaadadiisa iyo Rabbi iyo weynidiisa iyo Alle iyo siduu u caabudi lahaa iyo maalinta qiyaamiyo siduu u badbaadi lahaa iyo tan uu joogo siduu nolol deggan ugu noolaan lahaa. Diintu maaha aakhiro oo qura, tan baa loogu talagalay inta aad joogto inaad nolol deggan ku noolaato. Qofku markuu garanayo meesha uu u socdo iyo danta uu leeyahay, nolol deggan buu noolaadaa. Markaanu se waxba garanaynin, nolol dawakha buu noolaadaa, walow uu lacag haysto, walow uu madaxweyne iyo power leeyahay. Dadkaba dunida inta hantida leh iyo magac iyo maamuuskala ugu badan dadka isdila. Foqoradu ismaba disho, waa kaadixiin, say beriska u raadinayaan bay dhintaan. Waxaan leenahay markaa Ilaahay kuwan wuxuu ku tilmaamay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, waxay garanayaan nolosha muuqaalkeeda sare. Waxay culammadu yidhahaan laba shay bay aayad wada tilmaamaysaayo. Cilmigooda marka daahir lagu xidhay inuu wax yar yahay, qaliil inuu yahay. Mar labaadna majaalka uu ka shaqaynaya, eriyada ay rabaan inay bartaan, inay iyana koobanto, alxayaat dunyaat, labada dhanba way ka yarta. Wahum can ilaakhirati hum ghaafiluun. Aakhirana waa ka dhegala'yiin baa Ilaah yidhi, khaflay kaga sugan yihiin. Haddii aad ahmiyadda siiso juska ugu yar ama qaybta ugu yaree noloshaada ka mida oo aad ilowdo inta ugu ballaadhan ee noloshaada ka mida, waa waxaad u liita. Waayo, aakhiriya adduun marka la isbarbar dhigo, dee horta adduunka la sheegaya adiga waa intaad nooshay, adduunka dadka kale le waxba kaama gelini. Aduu 50 sano, 60 sano, 80 sano, 70 sano meelahaasaad noolaanaysa. Adiga adduunkaagu waa intaa, dadka kale adduunyadooda adigu shaqo kuma lihid. Dunidu intan bay soo jirtay, intay soo jirtay dee adigu waxba kumaad haysan. Adigu waxaad joogtay 70 sannadood, haddii lagu badiyo 80, 90 meelahaasaad joogtay. Inaad 90 sidii aad u noolaan lahayd ka fakerto, oo laga yaabo inaad labaataneeyo sane wax u baranaysay, soddoneeyo sane u shaqaysanaysay, 50-kaa sano 20-ka dambe sidii aad u noolaan lahayd bay ku baxeen, iyo nolosh aan laga dhimanayn oo aakhiro jirta oo waaraysa inaad u shaqaysato, labadaas isbarbardhigooda ka war. Waxa xaqiiqaa tan waxaad ka shaqaysaa baad aakhirana jawaabteeda helaysaa uun. Tan wixii aad ka shaqayso, hadday waxsan yihiin iyo hadday waxun yihiin, taasunbaad aakhirana jawaabteeda helaysa. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa adduunkan iyo aqoonta taalloo dhamme, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Aqoonba waxa laydin siiyey waa wax yar. Dee waa idinka arkaya dunidoo dhan maanta intay isu tagtay, wixii saynis yaallay iyo wixii cilmi yaallay iyo wixii lab jiray Iyo wixii aqoon-yahan jiray ayaa wax yaroo aanay shubo qabanayn oo la arkaynin isaga taag waaye, oo la yidhi SARS baa la yidhaahdaa ama COVID-19 baa la yidhahdaa ama waxaan laba arkaynin oo yar. Waxay yidhahdaan waxa virus dunida jooga oo dhan daasadda kookaa haddii lagu guro buuxin maayo bay yidhaahdeen. Waxaa laaliya COVID-19 kaa dunidoo dhan waalay, hal daasado kooka ama buuxin karo. Waxaan daasad Coca-Cola buuxinayn ayaa alcaalam kulleh aadanoo dhammi intuu isu tegey uu taag waayey. Aqoonta bini aadamku waa wax yar. Waa wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Shalan dhallinyarada kale waxaan ku lahaa, ninkii la tilmaamayay inuuba aqoonta sayniska ugu badnaa waa qolyihiina form fourka iyo meelahaasi waa dhigataa, nin la yidhaha Albert Einstein, E equal to mc square ninkii soo saaray. Albert Einstein waxaa lagu sheegaa inuu yahay qarnigii tegay iyo kanba fiisigisyahankii ugu weynaa ee dunida soo maray. Weedh buu leeyahay la yidhaahdo "Laba shay xuduud male," buu yidhi. Waa isaga aragtidiisa. Laba shay, اثنان laa xuduuda lahuma, laba shay xuduud ma leh, alkown wa jahlu linsaan buu yidhi. Universekan garan mayno meeluu ku dhammaada buu leeyahay. Aqoonta bini aadamku weli ma hayso xagguu ku dhan yihi. Waa la malamaleeyaayo, waxay leeyihiin inta ifkiisu ina soo gaadho somewhat 92 mise meelahaas 92 million years ayuu diameterkiisu yahay bay yidhahdeen. Universekeenu hadda arkayno aynu wax ka ognahay uun, laakiin cidina garan mayso, Allihii abuurtuunbaa garanaya. Ka labaad ee aan la garanayn buu yidhi waa jahlulinsaan, bini aadamka aqoon darrideeduna xad ma laha buu leeyahay. Yacni wuxuu ogyaa yar, aadanuhu wuxuu og yahay ayaa yar, laakiin dadka badh baa intaa yar markay ogaadeen allaba dafiray. Dee Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay: falama jaa'athum rusuluhum bilbayinaat farixuu bima cindahum min alcilm waxaaqa bihim ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Markay rususha caddaymaha ula timi baa Ilaahay yidhi ayay farixuu bima cindahum min alcilm, waxay ku kibreen intii yarayda ay ogaayeen. Ilaaha cirka iyo dhulka abuuray ee wax walba og ee bini aadamka laftiisa abuuray ee aqoon isagu leh, wixii uu u soo dejiyey oo ah aqoon aan marnaba gef ku jirin, aqoon wada saxan oo rusul loogu soo dhiibay oo bayinaat oo cadcad ayay may aqbaline. Farixuu bimaa cindahu min alcilmi baa Ilaah yidhi. Intii yarayda ay haysteen bay la kibreen, xogaagii yaraa ee aqoontii ay barteen ayay la kibreen baa Ilaahay leeyahay. Dabeetana waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxaan leenahay marka aqoontaa baranaysaan waa inay noqotaa mid adduunkan idin anfacda, aakhirana idin anfacda. Hadday adduunkoo qura aad manfac ka hesho, aakhiro manfac ka weydo, qiimo ma leh. Jahligaa kuu dhaamay, wax qiimo ay leedahay ma jirto. Waxay qiimo leedahay markay tanna wax ka tarto, ta dambana wax ka tarto. Waxay qiimo leedahay markaad ugu horraysiiso wixii Ilaahay kuu sheegay lagu yidhi iyadu waa wada sax. Aqoonta midi waa tajaaribtii bini aadamka. Waxaana iminka technology arkaysaan, dee wixiisa ugu badani waa 150 sano wax ka yar. Technologygan tirada badan le maanta dunida yaallaa, 120 sano ka hor gaadhi dunida ma joogin. 110 sano ka hor dayuuradii ma joogin. 120 sano ka hor wax gaas lagu shubo oo guuxaaba ma joogin. Laa mid naafta lagu shubo, walaa mid bitrool lagu shubo, walaa waxba toona lagu shubo. Waxa quree joogay wuxuu ahaa steam engines, qaar biyo lagu kariyo dhuxulo ku socda oo maraakiib iyo tareenno Dhuxul biyo loogu kariyo oo biyaha kulaylkooda steam engines ku socda. Waxaa laga yaabaa 150 sano ka hor laydh ma joogin. If la shitaaba bini aadamku wuxuu shidan jiray, maxaa la yidhaahdaa, candle-ka, xaydha riyaha la shidan jiray. Xaydhi riyuuna dunida way ku fillaan weyday markii dadkii soo batay. Kii ugu horreeye waxoogaa soo saara, ninka dunida ugu lacag badnaayee soo maray, gaas buu ka helay. Gaasta sooma taqaaniin, tafaynuska lagu shito, Rockefeller. Shidaalladii ugu horreeye dunida la soo saaray gaas baa lagala baxay, inta kale waa la qubi jiray. Bitroolka iyo naaftada iyo waxa ku shaqeeyaaba dama jirin, waa la daadin jiray, gaaskaa lagu shidan jiray. Aqoontan bini aadamku uu maanta sheeganayo o dhammi waa wax yar. Waxaan kombyuutar iyo qalab iyo waxaan ay ku shaqeeyaan waa transistorsku markay bilaabmeen, waa 1948, something like that, waa dagaalkii labaad dunidiisa dabadii. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan bini aadamku uu ogaaday waa wax yar, shalay baanu ogaaday, wax sii jira maaha. Dadka maanta nool awowgoodii afraad intaa midnaba ma ogeyn. Laakiin mar kasta waxaa la ogaa sida bini aadam loo noqdo, sida aadane adigoo aad nolosha ugu noolaato, sidaad Rabbigaa u caabuddo, sida aakhiro ugu diyaargarowdo. Mar kasta dadku wuxuu yaqaanay what is life, maxay macnaheedu tahay. Waayo Ilaahay rusul buu soo dirayey, rusushaasina dadka waxay barayeen Ilaahay subxaana wa tacaala say u bartaan. Sidaa awgeed, mataqaanina aayadda Qur-aanka ugu weyn, acdama aaya fi kitaab illah, yaa garanaya? Ya Aayad Kursi. Aayad Kursigu maxay ka hadashaa? Acdama aaya fi kitaab illaah, saxaabigii la odhan jiray Abi Saciid Ibnulmucalla ayaa intuu masaajidka soo galay salaad tukaday. Isagoo salaad tukanayuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana salaaddiisii buu iska waday, umuu imanine. Markuu salaaddiisii watay, markuu ka baxay ayuu nebigu yidhi, haddaan kuu yeedhay maxaad iigu iman weyday? Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, salaad baan ku jiray. Markaasuu yidhi, miyaad maqal Ilaahay inuu yidhi, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Alle iyo rasuulkiisu hadday idin yeedhaan u kaalaya in laydin yidhi, aqbala. Yani salaadda faralka ah ee Ilaahay la hortaagay lagama baxo, laakiin salaadda sunnada ah cid yeedhmadeedu waajib kugu tahay hadday kuu yeedho waa laga baxaa. Salaadoo salaad sannaa ku jira hadday hooyadaa kuu yeedho waa inaad hee tidhaahdaa, ama aabbaha kuu yeedho, waa waajib taacadoodu. Laakiin salaaddan aad ku jirtay waa sunne, sunna waad ka bixi kartaa. Ninka sunna tukanaya waa amiiru nafsi. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, anaaba kuu yeedho Ilaahay rasuulkiisiiyo maxaad iigu iman weyday? Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu, ma ku baraa acdama aaya fii kitaab illaah? Aayadda ugu weyn Qur-aanka ma ku baraa? Haa buu yidhi. Gacantuu qabtay iyagoo albaabka ka sii baxaya u dhow ayuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo soodigii yidhi intaanan albaab ka bixin baan ku barayaa. Wuxuu u sheegay aayad kursigu. Aayad kursigu Ilaahay bay ku baraysaa. Aayad kursigu wax kale kama hadasho, Alle iyo sifaadkiisii. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa taakhudhu sinatun walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, ila aakhir alaaya. Waxay aayad kursi ka warramaysaa Ilaahay sifaadkiisa. Mataqaanaa suuradda Qur-aanku uu tilmaamayo saddex jeer haddaad akhrido inaad Qur-aanka oo dhan akhrida inay la ajartay? Waa Suurat Likhlaas, Qul huwa Allah. Qul huwa Allah muxuu ka warramaya? Ilaahay buu ina baraya. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay baa iskeen baraya. Mataqaanina acdam suura fi kitaab illah, Suuradda Qur-aanka ugu weyn, Suurat Alfaatixa. Ubay bnu Kacab buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kayfa taqra'?" Salaadda markaad tukanayso maxaad akhridaa, buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Umu lkitaab, waxaan akhriyaa Faatixada." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa unzila, kuma soo degin Towraad, Injiil, Zabuur iyo Furqaanba wax ka weyni Suurat Alfaatixa." Waxuu nebigu ku tilmaamayaa inay tahay dee saa Ilaahay baa Qur-aanku sheegay: "Sabcun min almathani waalqur'aan alcadiim." Toddobada soo noqnoqda iyo Qur-aanka weyn. Faatixadu maxay ka warantaa? Qaybta koowaad oo dhammi Ilaahay bay ina baraysa iyo ammaantiisa. Qaybta dambana waa bariyada Ilaahay baa laynagu baraya. Idan iyana Alle sida loo weyneeyo iyo sida loo baryaa unbayna baraysa. Marka acdam suura Ilaahay bay ku baraysaa subxaana wa tacaala sida loo weyneeyo, saa loo baryo. Suuradda haddaad saddex goor akhrido Qur-aanka aan wax u dhigmaa jirin, Ilaahay bay ku baraysa. Aayadda ugu weyn Qur-aanku Ilaahay bay ku baraysaa. Aqoon la barto waxa ugu weyn inaad Ilaahay barato. Aqoon la barto waxa ugu weyn inaad Ilaahay baratid iyo si aad u caabudo. Aqoonta bini aadamka ee kaloo dhan, makhluuqaadka la bartoo dhamme, waa wax wax anfaca, laakiin uma dhiganto tan. Aqoonta makhluuqaadka la barto caqligeenna lagu halleeyey. Idinku balbaadi doonaa la yidhoo baadha. Ama Ilaahay barashadiisa iyo waxa Rabbi la xidhiidha iyo aakhiro iyo adduunkan siduu bini aadamku ugu noolaan lahaa isagoo qof xora oo Rabbigii caabuda ah. Ilaahay baa yidhi: "Intaad tajribo gelinini anaa idin baraya." Rusul baa Ilaahay u soo diray, rusul ina saxdo, ina barta. Kelmaddaydu markaa waxay tahay, aqoontaa baranaysaan ha ugu weynaato oo ha ugu mudnaato inaad Ilaahay iyo sida loo caabudo baratid. Ilaaha ku abuuray ee kownkan abuuray ee noloshaadu gacantiisa ku jirto, isaga wixii la weydiista la helo, ee cid kale aanay dunidan ka talin, inaad baratid sida loo caabudo. In badanoo dadkeenna ka midi diinta waxay u haystaan dhaqanuun la soo gaadhay oo aan barasho u baahnay. Hooyaday baa tukan jirtay, anna waa iska tukanaya. Bal su'aale ma idin weydiiyaa salaada iyo weysada iyo ku saabsan? Haddaad nijaas taabato adoo weyse qaba, ma salaadaad tukan oo mashaakil ma leh? Ma dib baad u weysaysaa oo weysadaad ku celin? Ma meeshunbaad yara maydhi? Maxaad samayn? Yaa oo la weysaysan maayo, ma hubtaa? Okay. Haddaad labadii sujuudood mid ilowdo, salaad baad tukatay, labadii sujuudood baad mid ilowday, waad wadday, mar dambaad xasuusatay inaad sujuud ka tagtay, maxaad samayn? Sujuud sahwi waad la imaanaysaa. Bal hubiya. Ragcad baa la soo celinayaa, laba sujuudood baa lala imanaya. Oo sujuud quraad ka tagtay, maxaad ragcad u soo celinaysaa? Yani waa kitaabada ugu hooseeya, maxaa la yidhahaa, safiinatu salaadka dee lagu dhigtaa. Waayo salaadu haddaad shuruudda wax ka mida ka tagto ama arkaanta wax ka mida aad ka tagto, sujuudi ma hagaajinayso. Ee walaabud ama in shardigii lala yimaado ama in lala yimaado maxay? Rukunkii. Rukunkii iyo shardigu maxay ku kala gedisan yihiin? Yaa kala garanaya? Haye.
Rukniga waxa weeye waxaanay salaadu la'aanteed taagnaanaysa hadduu tiir waa tiirarkii salaada. Hadduu tiir ka mid baxo, waxay noqonaysaa in tiirkii haddaan lala iman salaadaasi ma jirto. Waa in tiirkii la soo celiya haddii laga tago. Shardigu laakiin waa uu ka horreeya Oo waa in shardi marka hore la helaa tiirka, laakiin salaada gudaheeda weeyaan shardiguna uu ka horeeya.
Inantaasi waa shiikhadiinnan filaya. Tii horena way jawaabtay. Shardi waxaa la yidhaahdaa intaan salaadba la gelin waxa ka horreeya layska rabo. Maalan in la weyse qabo soo layskama rabo, in cawradu la asturo soo layskama rabo. Ka warran timahu iska kaa qaawan haddaad tukato, ama markaad sujuudayso hadday cudaduhu ku muuqdaan, waxba ma jiraan, lama ogolaa. Shuruudda ka horraysa salaadu iyo intaad salaada ku jirtana waa inay joogtaa, laakiin qabla salaa baa la rabaa inaad soo dhammaystirato, in cawradoo dhan la asturo, qiblada loo jeesto, in la weyse qabo. Kuwaasi waa shuruud. Arkaantana waxaa la yidhaahaa wixii salaada ka mida ee la'aanteedaanay salaadu asaxayn. Arkaanta waaweyn, arkaanta sujuudi ma dhammaystirto, waa laabud inaad soo celiso. Sidii inantaas sheegaysaana saxoo ragcad dhan baad soo celinaysaa. Kadib haddii ay kuu dhoweydna dee rukunkii unbaad ku noqonaysaa, haddii kalena ragcaddoo dhan baa la soo celinaya. Waxa aynu maalin walba shan goor qabanno haddaynan aqoon u lahayn, waxay tilmaamaysaa inaynan diintoo dhanna aqoon u lahayn. Waayo shaygaad maalin kasta shan jeer samayso, haddii aqoontiisu weli galabgalab noqoto, dee kuwa kalena inaan aqoon badan loo lahayn baa meesha ka muuqata. Waxaan rabnaa markaasi darsigaygan oo dhammi wuxuu ku saabsan yahay hal masalo oo ah diintu maaha wixii aynu awowyadeen ka soo gaadhnay dhaqan iyo hidaahayo, waxa kitaabkaa ku qorane, Qur'aan iyo xadiis ku yaale. Nolosha kale maalin walba waad soo kala hadaan, soo maaha? Waxa u soo kala hadaan inaa cilmi barataan, oo xagga diinta ma saacad qura u kala hadaan iyadana? Maalin oo dhan maad saacad qura u kala hadaan? Waa baran lahaydeen wixaa u baahnaydeen. Dhibtayna haysatoo dhammi waxay ka timi aljahlu bidiin. Dadku jahliga inaga haysta diinta bay ka timi. Ilaahayna aqoontii kaloo dhan wuxuu ku tilmaamay inaanay wax macnalo samaynaysa ahayn. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, iyadoo aayadda ka horraysa Ilaahay yidhi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Aqoon darraa Ilaahay ku sheegay. Haddaba waxaan leenahay tanna barta, laakiin aqoontiinna diintu haddaa kor u qaadaan waxa ay hagaajinaysaa tan inaad si fiican ugu noolaato, si fiicanna wax ugu baratid, aakhirana inaad guulaysatid. Labadaba ayay kuu hagaajinaysaa. Marka dee waa idinka arkaya salaaddii inay maxay ku jirto, in wax ka dhiman yihiin, in wax ka dhiman yihiin baa muuqata. Haddaba aan isku dayno inaynu diinteenna baranno oo si fiican u baranno, diinteenna baranno, si fiican u baranno, si aynu aakhir iyo adduunba u liibaanno. Sala allahuma calaa Muxammadin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Wabacd, fasalaamu Allahi calaykum ayuha alaxiba. Kollayba ina waxbarataan baa usoo kallaahdeen, marka war kooban baan idin odhanayaa, laakiin aan isleeyahay waxbuu taraya. Maalin kastoo aynu salaad tukanno, Ilaahay baynu is hortaagnaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna wuxuu inagu hanuuniyo ina baray waxa ugu fiican ee intaynu isaga is hortaagno aynu ka dalban lahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala innaga inaguma hadlaynin dalabkeenna, ee waxaa layna baray dalabka ugu fiican aynu Ilaahay isla hortaagno. Maalin kastoo aan tukanno waxaan akhrinaa Suurat Alfaatixa. Suurat Alfaatixa inta hore waa ammaan Ilaahay la ammaanayo subxaanahu wa tacaala ilaa maaliki yowmiddiin laga soo gaadhayo. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinna waa qofka oo waxa uu Ilaahay wax kaga dalbaya sheeganaya.
Inuu Ilaahay keligii caabudayo, keligii ka kaalmo dalbayo. Qasdiga ugu weynee markaasi dalabkeennuna waa intan dambe. 17 ragcadood ugu yaraan waa qofka tukada faradkoo qudha, waa 17 ragcadood. 17 ragcadood baynu ragcad kasta waxaynu idhaahnaa: Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, غayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Salaad kasta Ilaahay waxaynu weydiisanaa: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka quman nagu hanuuni. Maxay muhiim u tahay inaynu tan dalbanno? Haddaad aragto qof safara oo safar ku jira oo haddana meeshuu u socday aan garanaynin jidku xagguu ka xigo ama aanay u caddayn, isla markaana ay weheliyaan duul kale oo raba inay ambiyaan jidka dhaafiya, soo ninkaasi khatar kuma jiro? Waa qof meeshii uu ku socday waddada loo maro, waddooyin badan baa meeshan ka baxa, laakiin halkii uu ku socday waddada geynaysa garan maayo. Waxa kanoo ka agdhadhow mid waddo kale u tilmaamaya oo leh halkan baa fiican, waddadan baa meel fiican ku geynaysee tan raac leh. Idan ninkaasi wuu dayaysan yihi. Dayowga sooma taqaaniin? Af Soomaaliga saa isku tiin. Reer miyigu markay lugaynayaane dabeetana jihadu u socday uu garan waayaa la idhaha wuu dayoobay. Qofku markuu dayoobo markaa waxaa ka luma jihaadkuu kala garan waayaa. Marka waxay caado iyaga waa inay seexdaan bal horta inta miyirku ku soo degayo oo marka dambe uu tooso inuu jihaad kala garto. Qofkaasi wuu dayoobayaa. Dayowgaasi si aynuga baxno nololeed ee noloshan aynu joogno, waxay tahay cid garanayso dunida ku nooli ma jirto. Laa saynis baan sheegin walaa wax kale aan sheegin. Meelay ka timi cid garanaysaana ma jirto. Malamalaha ugu weyne waxay dhahaan Big Bang baa dhacay, oo maxaa ka horreeyey Big Bang? Cidina garan mayso. Malaha aadanuhu markuu isku gegeeyo wuxuu dhahaa Big Bang bay, oo maxaa ka horreeyey? Cidina garan mayso. Xaggay ku gebagaboobaysaa? Cidina garan mayso. Aadanuhu mid aqoon sheegtay iyo mid aan aqoon sheegan jahligaasi ku nool yahay. Walidaalik baa kuwoodii lalahaa way ugu cilmi badan yihin. Qarnigii hore ninkii soo maray ee Albert Einstein ay yidhaahdaan waa aqoon-yahankii cilmiga ama maskaxdii sayniska ugu weynayd ay yidhaah ku tilmaamaan, ayaa wuxuu yidhi laba shay midna xuduud male buu yidhi. Waa isaga aragtidiisa. Alkown buu yidhi, universku xuduud ma leh, garan mayno meeluu ku dhammaado. Jahlul insaanna xuduud male buu yidhi, aqoon darrada bini aadamkuna. Waa ninkii lalahaa dadku ugu roon yahay oo ugu aqoon yahansan yahay ayaa wuxuu leeyahay aqoon darrada bini aadamkuna xad ma leh, kownkanna xad aanu garanayno ma leh. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu inagu hanuuniyey inaynu weydiisanno ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow jidka qumman nagu hanuuni. Waxay culammadu yidhaahdaan hidaayaadka Qur-aanka ku soo arooray afar martabo oo kala gedisan weeyaan. Martabada koowaad ee hanuun ee Qur-aanku ka warramay waatana Ilaahay leeyay: sabbix isma rabbika alaclaa aladii khalaqa fasawa waaladii qadara fahadaa. Ilaahay khalqiga isagaa intuu abuuray taswiya u sameeyey oo dhammaystiray. Taswiyadu waa kamaalu lkhilqa. Waaladii qadara fahadaa, kamaalulqadarkuna waa hidaayada yidhaahdaan. Ee jaangooyey ee noolaha mid walba wixii noloshiisu ku jirto ku hanuuniyey. Nebi Muuse muxuu lahaa? Rabbuna aladii acطaa kula shayin khalqahu uma hada. Rabbiga waa kuwa markuu Fircoon yidhi, wuxuu yidhi Rabbigay waxa weeyaan ka.
Ka wax walba abuuray ee ku hanuuniyey wixii noloshiisu ay u baahnayd. Oo aadanaha tusaale ahaan, ilmuhu markuu dhasho, naaska hooyadii ma cid baa u sheegtaa? Haddaynu khubarada dunidoo dhan isugu yeedhi lahayn oo ilmo yaroo aan naaska sida loo nuugo garanayn la keeni lahaa, cid hanuunin kari lahayd ma jirteen. Cid u sheegi kari lahayd naaskaa in la nuugo intaasoo muruq iyo intaasoo meelood baa shaqaysa, farsamadaa cidina ma bari karteen, waayo da' waxbarashaba ma joogo iminkuu dhashay. Ilaahay baa ku hanuuniyey subxaana wa tacaala. Khalqiga Ilaahay abuuray mid waliba siduu u noolaanayo Ilaahay baa ku hanuuniyey, siduu isu difaacaya Ilaahay baa ku hanuuniyey. Maanta haddii bahal halkaa kaaga soo baxo, adigoo isa sii daayay unbaad arkaysaa, soo maaha? Miyaad ka fekertay talo ma carartaa, ma istaagtaa? Waxaa miyaad ka fekertaa mise waad jeesataa un? Waa programmed baa tahay, programmed ayaa tahay oo ah noolahan bar Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey inay orod isku difaacaan, qaar waxaa lagu hanuuniyey inay qaniye iyo wax isku difaacaan, qaar waxaa lagu hanuuniyey xataa ur iyo qurhmuun, jinaca iyo waxyaabahan yaryaroo dhamme. Qurhmuunkani wuxuu ka mid yahay difaaciisa, waxaanu sii daynayaa. Noolo kasta siduu u noolaan lahaa, siduu u tarmi lahaa, siduu isu difaaci lahaa, siduu jiritaankiisa u ilaalin lahaa, Ilaahay baa ku hanuuniyey. Kaasi waxay yidhahdaan waa hanuunka koowaad ee Qur-aanku uu ka warramo. Hanuunka labaad ee Qur-aanku uu ka warramo ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina hanuuniyey waa bayaan, in nolosha laynoo caddeeyo. Markii layna siiyey samac iyo basar iyo caqli, markii Ilaahay ina siiyey, ayaa haddana waxaa Rabbi leeyay: innaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura wahadaynaahu najdayn ina calayna lalhudaa walikulli qowmin haad waaxsanu lhadyi hadyu Muxammadin sala allahu calayh wasalam waa'immatan yahduuna biamrina. Intaasoo dhammi inay wax hanuunisaabaa Ilaahay tilmaamay. Ilaahay wuxuu sheegayaa hanuunkani waa caddayn. Markaan caqli iyo indho iyo basar iyo wax wax lagu kala garta ku siiyey, ayaa haddana waxaan kuu caddeeyey baa Ilaahay leeyahay labada jid, jidka lagu lumo iyo jidka maxay lagu hanuuno ee lagu badbaado. Waxay idhahdaan labadan jida caddayntooda waxay ku xidhan tahay miisada gaarka Ilaahay bini aadamka iyo thaqaleynka siiyaa, xorriyat alikhtiyaar. Ilaahay kuma qasbin, waxa uu ku siiyey xorriyat alikhtiyaar, inaad xor tahay oo wax dooran kartid. Markaasaa haddana wuxuu kaloo ku siiyey waxaad kala dooran lahayd waxay yihiin. Adigu dooraa lagu yidhi, dariiqyada la maraana waa kuwaasi, waanaan kuu caddaynaya. Inna calayna lalhuda, annagu korkayaga yahay baa Ilaahay yidhi inaan wax caddayno. Annagaa labada jid idinkala tusinayna, aday kugu xidhantay markaa, imaa shaakiran wa imaa kafuura, inaad nicmooyinkaa lagu siiyey mid shukri naqaya tahay oo jidka saxaa raacaya, iyo mid ambanaya inaad tahay oo doqonnimo ku dhantay. Waayo, haddii magaaladan meel ka mida aad ku socotay oo magaaladan aanad garanaynin, oo laakiin lagu siiyo magaalada maabkeedii oo dhan iyo katalogeedii oo dhan, oo lagu tilmaamo waddo waliba halkay ku geynaysa iyo meeshaad ka weecanaysa iyo gurigii aad rabtay sidaad u tegi karayso, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waa idiin caddeeye, idinkay idin jirtaa inaad ka saxaa maraysaan iyo inaad ka qaldan maraysaan. Waxay culammadu yidhaahdaan hidaayo saddexaad baa jirta oo ah ciddii doorashadeedu sax noqoto ee doorato jidka fiican, kaasina gargaar kaluu iga helayaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacala, waa usii gargaaraya. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa jidka iyaga ku dadaala baa Ilaahay leeyahay, jidka saxaa qabsada, lanahdiyannahum subulana.
Waaladiina ihtadow zidnaahum huda. Kuwa hanuuna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u kordhinayaa hanuun kaluu u kordhinayaa oo wuxuu ugu gargaarayaa jidkaasi sidii ay ugu sugnaan lahaayeen. Taa hidaayatu tawfiiq bay culammadu yidhaahdaan oo Ilaahay unbaa iska leh. Xataa nebiga baa Ilaahay leeyahay in taxrus calaa hudaahum faina Ilaahay muxuu leeyahay? Haddaad hanuunkooda ku dadaasho, ma awoodid inaad hanuuniso ciddii Ilaahay luminayo. Innaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilaahay baa hanuuniya cidduu doono, adigu se kuwaad jeceshahay qalbigooda hanuun ma gelin kartid baa Ilaahay leeyahay. Waayo Ilaahay xorriyad buu ku siiyey, cidna kuma qasbi karta kale. Laakiin Rabbi wuxuu inoo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala: man yurid illaahu an yahdiyah yashrax sadrahu lilislaam. Ilaahay cidduu doono inuu hanuuniyo ugu gargaaro, laabtiisaa loo waasiciyaa islaamnimada. Islaamnimadaa quruxdeeda uu arkaa, dhaqanka fiican buu gartaa, wuxuu ku taladudaa ama macaansadaa cibaadada iyo jidka fiican hayntooda. Waxaa agtiisa ku fool xun oo ka yaqyaqsoodaa, ka xishoodaa jidka macsida inuu maro. Ilaahay baa kaasi deeq uga dhiga. Hidaayada afraad waxay dhahaan waa ta aakhiro. Fahduuhum ilaa siraat aljaxiim kuwana la yidhi, kuwana Ilaahay leey ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru. Qolana jannaa lagu hanuuninaya, qolana waxaa lagu hanuuninaya maxay? Naar baa lagu hanuuninaya. Haddaba afartan hidaayo Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahayo, waxaad nagu hanuunisaa jidka qumman, anaa raacaya oo doortay, laakiin dehila salaad baabad ku jirtaaye. Markaanaad leedahay jidka toosan igu hanuuni, waad dooratay inaad dee tukato oo salaad baad u taagantay. Dabeetana waxaad leedahay Ilaahow jidka igu sug oo igu hanuuni oo aan noqdo kii haye ee ku sugnaada. Waddo kasta oo la raacaa calaamado fiican oo lagu gartay leeday iyo meelo digniina ku qoran yihiin oo lagu leeyahay halkaa ha marin, halkaana ha marin. Jidkan aynu Ilaahay weydiisanaynaa waxaa laynoo tilmaamay taariikhda bini'aadamka ee soo jireenka ahayd waxay ahayd qolo raacday oo kuwii hanuunsanaaya iyo qolyo ka weecday. Ilaahay wuxuu ina leeyahay jidkan dadka maraa waa saddex qolo uun. Markaa qolada koowaad waa qolada Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay siraata aladiina ancamta calayhim. Ilaah waxaad nagu hanuunisaa jidkii kuwii aad u nicmaysay. Kuwa loo nicmeeyey Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa waman yutic illaaha waalrasuul. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cidda Alle iyo rasuulka aqbasha ee jidkooda raacda, fa kuwaasi waxay la mac yihiin baa Ilaahay yidhi alsidiiqiina waashuhadaa'a waalsaalixiin, dadka inta wanaagsan. Kuwan Ilaahay u nimceeyey waa gruubka. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay intuu nebiyadii hore uga soo warramay ayuu wuxuu ku yidhi fabihudaahu muqtadi. Jidku kama maarmo model. Bini aadamku waxay dhahdaan kama maarmo tusaale ciduu ku daydo. Ilaahay rasuulkiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu u tilmaamayaa waddadan waa lagaaga horreeyey, waa ariiq mucabad ah, waa ariiq la budliyey oo cagta bini aadamku hore u martay oo dadkii saalixiinta ee hore u mareen. Dabeetana Ilaahay intuu dhowr iyo toban nebi ka warramay buu yidhi fabihudaahu muqtadi, kuwaa hanuunkooda iyo jidkooda raac baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan haddii aynu rabno hanuun dhaba inaynu qaadanno, waa inaynu raacnaa jidkii ay mareen kuwaasi. Su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, haddii aanad garanaynin kuwaa hore waddadii ay mareen, Haddii aanad garanaynin kuwa hore waddadii ay mareen, sidee baad jidkooda u raacaysaa? Dhalintu hadda waxay taqaanaa dad kalea model u ah, dad kalea tusaale u ah, kuwa kale baa la qaybsan yahay waxay sameeyaan. Waxaa laga yaabaa haddaan kabimka soo xidho inaad tidhaahdo waa tii Maradona xidhan jiray. Mise idinku Maradona ma idin soo gaadhin? Idinka waa tii Ronaldo iyo Messi, sooga ma aha? Yani waxaa laga yaabaa dad kale inaad qaybsan tahay, wuxuu cuno, wuxuu cabbo, fasaxyada meeluhu tago, dharka uu xidho, qadaadka sida uu xiirto, in waxaasoo dhan la garanaya laga yaabaa. Laakiin kuwa in Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya uu leeyahy waa qoladii liibaanay, siraata aladiina ancamta calayhim, inaan cidiba garanaynin. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u seexan jiray, wuxuu cuni jiray, siduu u cibaadaysan jiray, waddaduu mari jiray, salaadda siduu u tukan jiray, dee haddaanad garanayn ku dayan kari maysid. Ku dayashada waxa ka horaysa aqoon. Su-aal ma idin weydiiyaa? Kitaabka yare Abushujaaca la ydhaa ayaa yaqaana? Wax Abushujaac dhigtay miyaa leediin? Oo say salaadiinu waa saxaysaa markaa? Imisaa tukada? Intiinaasoo dhammi waa tukataan, Abushujaacna maydan maqal. See la yeelayaa markaa? Dhibta taagan baa waxay tahay waxaanad garanaynin lama mateli karo. Waxaanad baranin oo aanad garanaynin. Bal su-aal baan idin weydiinayaa: adigoo wayse qaba haddaad najaaso taabata maxaad yeelaysaa? Yaa imisaale waa la weysaysanayaa. Haddaad adigoo weyse qaba haddaad najaaso taabato, yaale waa la weysaysanaya? Kor u taagade, imisaale? Okay, yaale waa la iska tukanaya? Waa la iska tukanaya. Cid qabtaa ma jirtaa? Waa ii muuqataa markaa inaydan Abushujaaci dhiganin, waayo najaasada miyaa la iska maydhaa mise waa laga iska weysaystaa? Waa la iska maydhaa najaasada adigoo weyse qaba. Adigoo weyse qaba haddii aad najaaso taabato, dee najaasadu ma la iska maydhaa? Ile maad kaajine. Haddaad adiga ay kaa timaadaabay kaa buraysaa oo dee aad kaadido ama saxarootid, laakiin haddaad taabato dee waad iska maydhaysaa. Waxay taasi tilmaamaysaa, waxaan taa u tilmaamay, waxaynan garanayn haddaynu rabno inaynu samayno waa dhib. Waxa laynooga baahnaa waxay ahayd siraata aladiina ancamta calayhim inaynu baranno, jidkii kuwii Ilaahay u nicmeeyey. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay laba jid oo la yidhi iska ilaaliya. Labadaa jid ee la yidhi iska ilaaliya waa kuwee? Hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Hayr almaqduubi calayhim, kuwa Ilaahay u cadhooday. Kuwa Ilaahay u cadhooday waa kuwo waxgartay laakiin isticmaali waayo, ku dhaqmi waaye. Wixii wuu garanayaa, laakiin isagoo garanaya ayuu haddana dhinac mara. Maalan ninka tuugada garanaya, tuugadu soo inuu xunta la wada garan maayo. Haddaad wax qaadqaaddo haddana ka waran. Beentu inay xuntay soo la wada garan maayo. Haddaad haddana sheegta ka waran. In la tukadaa inay fiicantay soo la wada garan maayo. Haddaad haddana iska daysa ka waran. Inaad Ilaahay rumaysaa inay fiicantay soo la wada garan maayo. Haddaad haddana rumayn weyda ka waran. Waa qof waddaduna u muuqato, laakiin shahwaatu nafsigiisa iyo masaalixda wuxuu moodaya iyo waxa kale uu rabo ayaa weecinaya, waddo kaluu iska haya, laakiin saxa wuu garanaya.
Qolada labaadna kuwa waa ghayr almaqduub, waa kuwa Ilaahay u cadhooday. Waayo, aqoontu maxay faa'iido leedahay? In lagu dhaqmo, haddii kale faa'iido ma leh. Kuwani aqoon bay leeyihiin, laakiin kumay dhaqmin. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa Ilaahay u cadhooday. Qolada labaadna waa qolo daaliin la yidhaahdo, waa qolo daaliin la yidhahdo, waa qolo lunsan. Qolada lunsane waa maxay? Aslanba wax may baran, diintaba ma oga, laakiin waabuu is leeyahay saxa raace sidaa u leedihiin. Marka najaasta la taabto baa la weysaysanayaa, ayaa wax ka qaldan yihin. Yacni wixii inuu sameeyo wuu rabaa, laakiin waa maxay? Way ka qaldantay. Dalaalku dee waa kala waaweeye, midi waa xagga sare, dee waa tawxiidkii inaad ka lunto, tawxiidkii inaad ka lunto. Oo dadka dhallinyarada qaar baad maqlaysaa Ilaahay jiritaankiisa iyo Nebi Maxamed iyo doodi kaga jirtaba. Hadda kownkanaynu joogno wax kasta oo yaalla waxay tilmaamayaan Ilaahay jiritaankiisa. Kownkanaynu ku nooloo dhami, gawaadhidan dabadda taalla, adigoo aan weligaa gaadhe arag, haddaad gaadhi ku soo bixi lahayd maxaad soo odhan lahayd? Ya dee adigoo aan weligaa gaadhe arag. Reer Hargeysaba maalintii ugu horreysay ay dayuurad arkaan way carareen, soo saa ma ogidin? Odayadan reer Hargeysa ka mid ah ayaa beri ii sheekeeyey. Deetana wuxuu igu yidhi, gaalkii Ingiriis baa wuxuu nagu yidhi, wuxuu lahaa buu yidhi, laba bahaloo la tumo dee ma jirin, waxaan laga hadlaya, waxaan wax laysku gaadhsiiye, waxa kan may jirin. Marka waxaa jiri jiray undawan waxa la yidhaahdo, bir weyn oo la tumo. Arrimaha waaweyni markay jiraanna bir weyn baa la tumi jiray, arrimaha yaryar markay tahayna bir yar baa la tumi jiray. Toddobaad baa birtii weynaydna loo tumayay buu yidhi, oo la garaacayay oo la lahaa wax cirka duula oo dowladda Ingiriis leedahay ayaa iman doona, yaan la biqin, yaan la shakinin, dowladdaa leh, wax dhibi ma jirto. Siduu Ingiriiskii waxa uu sheegayay buu yidhi, waxaa loo waday ayuunbaa xoolihiiyo dooxa Hargeysa ka cabayuunbay maalintii dambe halkaa Naasa Hablood dhinaceedunba iyagoo waqaqac loo qaylinaysa ka soo gashay. Wixii xoole cabayay waa dideen, wixii shimbir geed saaraa waa yaaceen, raggiina way carareen buu yidhi. Markaasaan ku yidhi, oo dadku maxay u carareen adeer? Markaasuu yidhi, culamadaanu ka maqli jirnay marka qiyaamuhu dhacayo sanqadh weyn iyo waxbaa la maqlayaayo. Yani ninkan waxaan la garanayn waxaan wuxuu waxaynan garan haddaynu gaadhi innagoo aan weligeen arag gaadhigan iyo waxaan lagu sheegayaa waa shalay 1905 baa gaadhigii u horreeyey dunida la dhaqaajiyey. 1905 waa 120 sano oo waxaan gaadhin. Haddii aynu halkaa gaadhi ku arki lahayn, mays odhan lahayd wuu iska samaysma? Ma rumaysan lahayd haddii ninku yidhaahdo ciidunbaa isu tagtagtay uno evolution siday u socotay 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 ayuunbu gaadhigaa soo baxay? Wax rumaysan lahaa ma leediin? Waayo, maxaad ku diidaysaa? Ya waxaad ku diidaysaan miyaa garanaysaan? War gaadhigaasi just evolution, chemicals baa isu tegay, ciid baa isu tagtay, dhagax bay qaybi noqotay, qaybi quraarad bay noqotay, qaybi bir bay soo baxday, qaybi caag bay noqotay, qaybi taayir bay noqotay, dan akhiiran gaadhigaasumaa soo baxay. Maxaad u diiday? Waxay yidhahdaan caqligan sida Ilaahay u abuuray, waxa systemka la yidhahdo, wax hadduu system yahay, order hadduu leeyahay, nidaam hadduu leeyahay, wuu iska ahaaday ma aqbalo bini aadamku. Wuxuu hadduu bilaa order yahay wuu aqbalaa, wuu iska ahaatay. Haddaad iminka halkaas soo marto oo aragto dhagxan isku daadaadsan, dabaysha keentay iyo waa iskaga daateen, waad iska aqbalaysaa, waayo there's no order, nidaam ma leh. Laakiin markay isafulfuuleen ee daartaa noqdeen, waa isla dhagixii uun halkaa toonsanaaba daartaa isu beddelay.
Wuu iska ahaaday haddaan ku idhaahda, ma yeelaysaa? Maya. Waayo, dee waxay ka baxday fawdadii iyo sudfadii iyo waxay u baxday maxay? Systematic order bay noqotay. Ma dunidan dhan ee aynu arkayna ee systematic ee sida tan u socota, aan xidigna xidig jiidhaynin, ee dhulku caynkan u samaysay iyo dhirtu caynkan u samaysay, baa iska ahaaday? Adoo waashaa ka fudud, adoo waashaa ka fudud. Waayo markaad waalantay dee waxaynu odhanaynaa qofkii uu waasho waxba garaba, laakiin adigoo maanka qaba inaad tidhahdo tani waa iska ahaatay, adoo waashaa ka fudud. That's more logic, taasaa caqliga uga dhow. Waxaanu leeyahay markaa daalku midi waa mid asliyan ba lumay, midna waa mid isagoo garanaya diiday. In badanoo maanta saynis yahaniya waxaan sheegtaa iyagoo garanayay diidaan. Kufrigu waa iraada, waayo wuxuu rabaa shahwaadkiisa inuu u xoroobo, wuxuu doono wuxuu samayn karaa markuu yidhaha waxba ma jiraan dee. Laakiin haddaad tidhahda waxbaa jiro, waa la xisaabayaayo, aakhiraa dambaysa, kamaa dambaysa, waxaad doonto dee samayn maysid. Logic maaha waxbaa jira iyo waxaan doonaan samaynaya dee isma aqbalayaan. Markaa si uu beentaa si uu sheego ayuu isyeelyeelaya, waa isyeelyeel sida u yaalla. Cala kulli waxaan leenahay marka غayr almaqduubi calayhim wala daaliin, Ilaahay baa laga magan galaa. Ka warran haddaad iska daba gasho kuwaasi adigoon kaba fekerin? Nin waalan oo iska xiirxiiran haddaadna sidiisa u xiirata, ka warran? Nin iskaba waalan oo kaan ku leeyahay de inuu waashaabaa dhaadmay, hadduu intuu surwaalka dabada ku nabo adna dabada ku nabta, ka war? Hadda maaha qurux adigu aad fekertay, waanad garanaysaa inaanu quruxayn, waayo maalmaha hore waad yara khajilaysaa, maalmaha hore kolba intaad gashataa waad iska bixinaysaa, sunaysaa, dadkaa kula yaabi doona. Laakiin markaad aragto dhowr yararoo kaloo waalan oo xidhan baad oranaysaa, wallaahi iyagoo ku xidhan adna ku juf. Bini aadamku marar buu wax badan sameeyaa isagoo aan caqliga adeegsan, isagoo aan caqliga adeegsan. Haddaad caqligaaga adeegsan kari weydana dee xoolahaad ka liidataa. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya? Naarta yaa gala? Qur-aanku kuweeba naarta gala buu yidhi. Tabaarik maxaa ku jira? Low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir. Ahlu naarku waa caqlilaawe ama waa qof caqligii isagoo leh adeegsan waayey, diiday inuu sida fiican u adeegsado. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan, ma qof baa caqliga isagoo og sida? Haa, sigaarku ma waxunba mise wax fiican? Ya dunida miyaa aragteen qof bini aadam oo le sigaar baa fiican? Wuxuu doonaba ha noqdo, mid dhakhtara, mid jaahila, mid caafimaadka bartay, mid kale. Sigaarku waa wax qudhmuun, waa dab, waa lacagtaadiyo aad khasaaraynayso, waa wax caafimaadka waxyeelay. Intaaba dadku way garanayaan, haddana qaar buufinayo soomaydan arag oo caqligii may. Markaa dhallinyaraad tihiin, waxbaa baranaysaan. Waxaa waxu baranaysaanee ugu horeeya dadku uu ka fakeraya, maxaad u jeceshay inaad noqoto? Yaa dhakhtar raba inuu noqdo? Bal gacanta taaga. Yaa raba inuu injineer noqdo? Intiina kale maxaa rabtaan inaad noqotaan? Dadku muxuu dhakhtarnimada u jecel yihi? Inta ugu badan waxay ka mid tahay shaqada meel kasta oo dunida la tago shaqo lagu helo. Waa shaqo aan lagu ha hawl badnaata, laakiin meel kastoo la tago beriska waa lagu helaa. Waxaa la mida shaqada macalinimada, iyana meel kasta bini aadam jaahili wuu joogaa, laakiin iminka waxaad moodaa lacagteedii baa yaraato, dadku malaba ka cararaya qaar badani. Idan waxaanaa baranaysaan, waxaa u baranaysaan waxay u badan tahay inay farhunguri tahay. Odayadii Soomaaliyeed hore waxay odhan jiray waa farhunguri, yani waa in lagu xoogsado. Jaamacadda haddaad tagto, maalinba facultyka la yidhaahdo suuqiisa xaamiyo bay ardaydu u badataa dee, socaga maaha.
Haddii imka layna yidhaahdo af Ingiriisigaa shaqa lagu wada helaya, dhammaantiin af Ingiriisa wada baranaysaa, soo maaha? Haddii imka shaqa af Carabiga soo bixi lahayd oo qolada xaggan inaga xigtaa inuu nafi soo geli lahayd, Carabigaynu wada baran lahayn. Waxaad arki lahayd bahalladan yarare habeenkii la dhigto oo dhammaantood Carabi dhigaya. Idan waxbarashadana wadaan inteeda badan dadku waxay ku rabaan waxay cunaan, waana nolol gaaban. Aakhira maxaad u malaynaysaa marka noloshii dheerayd? Nolosha adduunku hadday dheeraato 60 sano, 70 sano, meelahaasaa la noolaadaa, midhmidhka loo dheereeyo 80. Laakiin nolol abadiye ah baa dambaysa. Maxaad ku tala gashay? Ma intaad meel fadhiisatay inaad tidhahda "Ilaahu jannadaygee"? Waa nolol u baahan in wax loo barto, sida tanba hun gurigeeda wax ugu baranayso inaad taana wax ugu baratid oo ugu shaqaysatid. Waa nolol u baahan in loo diyaargaroobo. Tan aad joogtana taa barashadeeda waxbay ka tartaa, oo haddaad taa u diyaargarowdo, tanna waxaad baranaysaa markaa dariiqa saxee la maro. Tanna amban maysid, toona waad ahlu jannaad noqon, tan intaad joogtana amban maysid. Marka waxaan ku soo koobayaa, maalin kasta intaynu Ilaahay is hortaagno 17 jeer haddaynu baryayno, waxaynu ka baryaynay innagoo aan bilowno inaan ku dhaqaaqno, Ilaahayna markaas inoogu gargaaraya. Sala allahuma calaa Muxamadin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaah. Su-aal ma idin weydiiyaa? Maxaad rabtaan inaad noqotaan? Ya hormuudka dalka iyo dalka isku raacsantihin. Waxaa jiray nin saxaabiya oo dhallinyaro ah oo ka mid ahaa dhallinyaradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam u khidmayn jirtay ama u shaqayn jirtay. Saxaabo badan oo yaryar ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam khidmadiisa ka qayb qaadan jiray. Waxaa la odhan jiray Rabiica ibnu Kacb Alaslami. Rabiica ibnu Kacb Alaslami weliba wuxuu ka mid ahaa saxaabada aan markaa waxba haysan ee soo hijrooday. Saxaabadii soo hijrooday barh baa jiray ama Quraysh ka yimi ama Khafaar ka yimi ama Juhayna, qabaa'ilkii Carbeed oo diintooda la soo baxsaday oo Madiine yimi, waan Madiinana guri iyo meel ku hoydaan iyo waxba toona ku haysanin. Marka waxay seexan jireen masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa dambe. Ahlu Sufa baa la odhan jiray. Rabiicata bnu Kacb Alaslami waxaa la tilmaamaa inuu qoladaa ka tirsanaa. Wuxuu ku dadaali jiray oo ka mid a waxyaabihii uu qaban jiray nebiga inuu u khidmeeyo calayhi salaatu wasalaam, ilaa xad la yidhaahdo habeenkii wuxuu isku dayi jiray inuu seexdo albaabka guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisa, si nebigu markuu sanqadhe uu is yidhaahdo dabadda uu soo baxayo, uu weysada iyo kabaha iyo ba wixii uu u baahan yahay uu ugu diyaariyo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxo wuxuu arkaa wixii oo loo diyaariyey. Uu diyaariyeyna saxaabiga dhallinyarada ee yar ee la yidhaahdo Rabiica ibnu Kacab Alaslami. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markaa: "Sal, waxay weydiiso." Adigoo faqiirah waan waxba haysan, hadduu nebigu ku yidhaahdo wax weydiisa, maxaad weydiisan lahayd? Geel, adhi, maxay, daar? Yacni dadku inta badan marka la yidhaho wax weydiiso, niman acraaba beri nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxay weydiiso awraan fuuliyo ri buu yidhi aan maalo. Laakiin saxaabadu nebigu rabeeyey calayhi salaatu wasalaam adduunkan oo dhan waxay u arkayeen wax yar inuu yahay. Qofka bini aadamka ahi adduunkan isagoo qaawan buu dhashaa, maro yar lagu qabtaa, isagoo maro yar lagu duuduubayna wuu ka tagaa, waxba kalama tago. Waxaa daara la dhisay iyo magaalo la dhisay iyo waxba kaa raaci maayaan.
Maro yaroo cad inta lagugu duuduubo ayaa xabaal lagugu ridayaa. Dabeetana markuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam wax weydiiso, wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiisanayaa muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula saaxiibo, jannada inaan rafiiq kugula noqdo ayaan ku weydiisanayaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aw gayra dalik buu nebigu yidhi, taa waxaan ahayn may weydiisanaysaa? Yani wax kale maya. Wuxuu yidhi huwa daak, kaasoo qura ayuunbaa anigu dalabkaygu yahay. Yani ninkan dalabkiisu adduunka oo dhami wuu la yaryahay, adduunku wax weyn uma arka inuu yahay. Xadiiska riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin wuxuu yidhi aan soo tashado, dabeetana mar dambu ku soo noqday, markaasuu sheegtay waxa uu doonayo. Markaasuu yidhi yaa kuu soo sheegay? Markaasuu yidhi cidna ee adduunkaan arkay inuu wax yar yahay, saa daraaddeed waxaan door biday muraafaqataka fi ljanna. Waa hami aada u weyn. Jannadu waa intay leegtay qofka uu janno yari intuu leeyahay, hadihi dunya wa cashra amhaaliha, adduunkan aynu ku nool iyo 10 laabkeed. Ka waran adduunkan iyo 10 laabkii qofka helaya, ma wuxuu ka fekerayaa markaa inuu ku siisto dhowr daarood ama dhowr reef oo adhiya ama dhowr geela? Wuxuu door biday taa nolosha abadigee caynkana. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabadan ku rabeeyey inay hamigaa sare yeeshaan. Waxaa jirta qiso kale oo nebigu soo wariyey calayhi salaatu wasalaam, islaan reer Banu Israa'iila Nebi Yuusuf markuu geeriyoonayey ayuu wuxuu ku dardaarmay reer Banu Israa'iil hadday ka hijroodaan meesha tan in meydkiisa Masar laga qaado. Markuu sidaa ku dardaarmay, cahdigii Nebi Muuse ee la hijroonayey ayay is yidhahdeen hijrooda, waa lumeen, waa lumeen. Markii dambea la yidhi dardaarankii Nebi Muuse, Nebi Yuusuf baa la ilaabay oo uu yidhi haygaga tegina meydkayga meesha ka qaada. Dabeetana waxaa la yidhi yaa garanaya meeshuu ku aasan yihi? Islaam baa la yidhi, habartaasunbaa garanaysaa. Islaantii baa la raadiyey. Islaantii waxaa la yidhi Nebi Muuse wuxuu leeyahay ii sheeg halkii uu ku aasan yahay Nebiyullaahi Yuusuf. Waxay tidhi shardigaygoo la oofiye mooyaane sheegi maayo. Waa maxay shardigaagu baa la yidhi. Muraafaqatuka fi ljanna bay tidhi, inaan jannada kugula rafiiqaan rabaa, jannada inaan galo oo aad Ilaahay ii weydiisa subxaana wa tacaala. Yani dadkii hore ee muslimka dhabta ahaa waxay ahayn dad hamigoodu yahay sidii ay janno u geli lahaayeen. Ninkaa dhallinyarada ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay markaa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaad rabto haddaba inaad jannada halka sare ka geshid, oo dee xagga Nebi Maxamed jooga jannada calayhi salaatu wasalaam waa meelaha ugu sarreeya, haddaad dhulkaa wax ka rabto buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam yaanad aniga rafiiq ila noqoto, haddaba aadna la kaale shaqo. Shaqaduu nebigu u diray waa maxay? Waa bikahrati sujuud. Igu kaalmee naftaada inaad maxay sujuudda badsatid. Sujuudda inaad badsato macnaheedu waxa weeye inaad salaada badsatid. Salaada laga hadlayaa markaa waa sunankii, faralku isagu dee wada hadal kuma jiro. Saaka yaa salaaddii subax misaa tukatay? Yaa ka seexday? Yay dhaaftay saaka hurdadu dhaafisay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigan wuxuu kula ballamayaa inuu sameeyo sujuud badni, oo macnaheedu yahay inuu badsado salaadaha uu tukanayo. Faralka iyaga waa la tukanayaa, sunanka 12-kii uu nebigu sheegay iyaga waa la raacinayaa, wixii ka badanna waa la tukanaya markaa, ama salaad duxa ha noqoto, ama salaatuleyl ha noqoto, ama nawaafisha mutlaqa ha noqoto. Dee saddex waqtuun baa layna yidhi ha tukanina, inta kale salaaddu waa bannaantay. Cadceeddu markay soo baxaysa iyo markay sii dhacaysa iyo markay istiwaa joogto. Axaadiistii qaarkoodna bacda casarkay ku darayaan marka ay sii dhacaysa ay casaanka tagto. Isku soo daro saddex waqti bay culammadu yidhaahdaan baa la yidhi yaan la tukanin. 24-ka saacadood inta kale oo dhan inaad tukataa waa bannaantay.
Inta kale oo dhan wixii aad awooddo inaad tukato. Lababa adaa u door leh inaad qur-aanka aad xifdisanayd ku tukanayso, qur-aanka ku ilaashanaysid, oo markaa qiyaamkaagu uu dheeraado, ragcaduna ay yaraadaan haddaad doonto 5, 6, 7, 8, ragcado kooban, laakiin aad badiso maxay? Qiraa'ada. Cagsiguna waa kuu bannaan yahay. Haddaanad qur-aan badan xifdisanayna, inta aad garanayso inaad iskaga wado, sujuudda badisid, salaadaha tukanayso. Oo qur-aanka Ilaahay markii nebiga la tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo tilmaamay: yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliilan. Lagama hadal ragcaduhu tukanaya, waxaa laga hadlay maxay? Waktiga salaadda lagu jiraya inta uu leekaanayo, ama ragcada ku badi ama qiraa'a ku badi. Xataa marka laga warramayo salaaddii Nebi Daawuud, nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu tilmaamay? Habeenka niska horuu seexan jiray, dabeetana thuluth buu tukan jiray, dabeetana sudus buu seexan jiray, dabeetana uu soo kici jiray. Idan waktaa laga hadlay. Si awgeed bay culammadu waxay idhaahdaan ama ragcada ku badi ama qiyaam ku badi, yani ama sujuud badan samee ama qiyaam badan sameeye, wakti badan inaad cibaadaysato ayaa muhima. Haddaba haddaynu janno doonayno, waxaynu u baahan nahay, dee jannadu bilaash maaha, inay u diyaar garowdaan. Oo kow, ninka dhallinyarada ah waxa koowaada saarani, kow, Ilaahay cibaadadiisa iyo salaadaasi inuu badsado. Laba, waxaynu odhan karnaa waxaa saarani wuxuu yahay inuu dadka si fiican ula dhaqmo, oo ugu horeeya waalidkii. Xadiidkii Jurayj, Jurayj wuxuu ahaa nin cibaado badan oo cibaado u go'ay, laakiin hooyadii baa u timi isagoo sawmacadiisii cidlada ahayd ku cibaadaysanaya. Way u yeedhay, "Jurayjow," bay ku tidhi. Dabeetana wuxuu yihi: "Ummi wa salaati," hooye iyo salaadda. Salaaddiisii buu iska wata. Maalin kale ay u timi oo "Ummi wa salaatii," buu yidhi, hooye iyo salaad. Salaaddii buu iska watay. Maalin saddexaad bay u timi oo sidii oo kale way habaartay hooyadii. Weliba habaar weyn may habaarine, dumarka xunxun wejigooda Alla ku tus bay ku tidhi. Isagoo sidaa u cibaado badan oo awliye ah, habaarka islaantu wuu ku dhaca. Dumarkii xunxumaa wejigoodiina Alla waa tusay. Gabadh baa saartay oo tidhi wiil buu iga dhalay ilmo. Aakhirkii isagana cibaadadiisii badnayd Ilaahay waa badbaadiyo, ilmihii buu uga hadliyey. Maxaan uga dan leeyahay? Salaadda aan badinna baan nidhi, laakiin salaadda inta faralka ah mooyaane inta kale waxaa ka sii muhiimsan waalidka ateeciisa. Adigoo sunno ku jira hadday hooya ku yeedho, maxaad yeelaysa? Adoo sunnahii ku jira, faralkii baad tukatay, sunnihii baad ku jirtaa, hooyaa kuu yeedhay, maxaad samaynaysaa? Sunnaha waad ka baxaysaa, hooyaad u yeedhaysa. Oo haddii sunno laga baxay, haddaad iska cayaarayso ay hooya kuu yeedho, maxaad samaynaysaa markaa? Waxaad odhanaysaa, maan horta cayaarta dhammeeyo, ama adoo wax qoraya kuu yeedhay, hooya horta qoraalka dhammeeya miyaa? Waa maya. Waalidku hadduu yeedho inaad ajiibtaa waa waajib. Haddii sunno looga baxayo, say culammadu sheegeen, maxaad u malaynaysaa wixii ka soo hadhay? Faralka looga bixi maayo, laakiin haddii la yidhi sunnaa laga bixi karaa oo waxaa looga baxayaa yeedhmada hooye iyo aabbo, adigoo aan sunnaba ku jirin markay kuu yeedhaan, maxaad u malaynaysaa? Ama markay wax kuu sheegaan. Idinka dhammaantiin xaafada ka wada timaadeen, waalidiintii baa joogta. Salaada dabadeed waxa koowaada idin saarani waa inaa waalidka si fiican ula dhaqantaan, inaad hadalka ku taagtaagin, war uu ka cadhoodo inaad odhanin, si xun inaad ula hadal, inaad ku dhaga adkaanin. Waa haddaad janno doonayso. Janno miyaa hunguri idinka haya mise idinkama hayo? Ninkii janno hunguri ka haya, janno rabaa, waa inuu waalidka adeecaa. Marka darsiga aan maanta idiin sheegaya wuxuu ku kooban yahay waa labada qadiyadood oo qura. Kow, hami sare yeesha. Hamigaa sare waxaa lagu gaadhaya ugu horeeya waa Ilaahay daacadiisu ay u horeyso. Maxay?
Salaada aa badsataan. Xadiiskii Thowbaan, isagana Thowbaanna waa nin kaloo ka mid ah saxaabadii nebiga u shaqaynaysay calayhi salaatu wasalaam, mawlihiisiiya ayaa nin su-aal weydiiyo. Wuxuu yihi, "Acmaal fiican ii sheego aan janno ku galo." Markaasuu ka aamusay, markaasuu ku celiyey, markaasuu ka aamusay, markaasuu ku celiyey. Mar saddexaadkiiba wuxuu ku yidhi, "Calayka bikahrati sujuud." Nebi Maxamed baa wuxuu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Calayka bikahrati sujuud," ay ilzim, laazim inaad badsato sujuudda. Sujuud kastoo aad sujuudda, derajana kor baa lagugu yeelayaa jannada, dembina waa lagaa masaxayaa. Marka haddaad jannada boos sare ka rabtid, meelaha ambiyadu gasho aad raadacaynayso, Ilaahay xidhiidhkaad la leeday xooji. Oo idinku dhallinyaraatiinoo xoolaha zakaysaan iyo xaj aad tagtaan iyo waxa ma haysataan, waxaa se awoodaan inaad salaadda badsataan, salaadda inaad badsataan. Oo isaga faral tegistii daaye. Ilaahay dadka xunxun markuu tilmaamayay, markuu Suuratu Maryam nebiyadii marka laga warramay, dadka xunxunna Ilaahay uu ka warramay, dadka xunxun wuxuu ku sheegay, "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata watabacuu shahwaat." Waa nebiyada duulka ka soo hor jeeday qarribani, waa kuwa salaada dayacay, naftooda waxay doontana iska raacay. Darsigu maanta wuxuu ku kooban yahay marka Ilaahay xidhiidhkaa la leediin xoojiya, noloshoo dhan baa idiin fududaanaysa. Noloshoo dhan, mid adduunya mid aakhiraba, waa idiin fududaanaysaa. Oo waxa ugu fiicane lagu xoojiyaa waa wasjud waqtarib, sujuudoo Ilaahay u dhowow, waa waxa ugu fiican. Aadamahana cidda kuugu xaq mudani waa waalidkii ku dhalay. Wakhtigan dambe dhaga adkaantu aad bay u badantay, laakiin dhaga adkaantaa badan waxaa la socda habaar waalidoo badan. Habaarka waalid iyo kohashada waalida badanna waxaa la socda dhibta badan ee ummadda haysata. Haddaad rabto waddan fiican iyo dal fiican iyo dad fiican, waxaad ka bilowdaa labadaada waalid inaad adeecdo, in lagu duceeyo, inaad inkaar qaba noqonin. Intiinani haddaad khayr qabayaal isu beddeshaan, dee waddanku wuu khayr qabayaa markaa, ila waa intiinan iyo in la mida une. Laakiin intiinan oo dhan hadday islaamuhu soo habaaraan, waddanku habaar ka bixi maayo. Marka haddaad rabtaan tan inaynu ku liibaanno iyo ta dambe inaynu ku liibaanno, labadaba haddaad doonaysaan, maanta waxaan idin farayaa waa labadaa midho qura. Salaadu yay idinka geli gebadh gebadh. Horta faral cidnaba ha ku wada hadlina. Hurdadii baan ka kici waayey. Hurdada waa laga kici karaya, goor hore seexo, timetablekuun bedel. Imse saacadood baad seexataa? 7, 8, waxaad doonto seexo. Toddobada sideedaada un ku qaabee wakhtiga salaadda wakhti aan ahayn. Cidi kuma laha ka yaree, seexo toddobadiiyo sideeddaba. Laakiin waa inaad u qaabaysaa wakhti aan salaada kaa kaxaynaynin. Habeenkii haddaad 9-ka iska seexata, maxaa dhacaya? Dhallinyarada waxay odhanaya, oo waa fiide, oo fiidka adiga iyaa kugu yidhi soo jeed? Maxaa kaa maqan? Hadday fiid tahay, yaa yidhi fiidka la soo jeedo? Hurdada sooma ogidin inay u caafimaad badan tahay inta 12-ka habeennimo ka horeysa? Hurdada waxa ugu caafimaad badan inta ka horeysa baa la yidhahaa 12-ka habeennimo. Saa awgeed buu nabigu inagula dardaarmay, haddaa cishaa tukataan ha sheekaynina, iska seexda. Goor hore seexo, 9-ka seexo, habeenka ay naftu kaa baxdo 10-ka seexo. 4-ta habeennimo waad soo kici karaysaa 6 saacadood, 4ta iyo barhka waad soo kici karaysaa 6.5 saacadood inaad hurdo. Dee hadhowna bacda duhurka saacadda kale ku dar, 7.5 ha kuu noqotay ama 8 ha kuu noqotay. Marka cidi kuma laha hurdadaada yaree, intaad doontaad seexan kartaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay nin ragga noqoto intaybulkaagu ka gaalada ayuu la mid noqonin. Gaalkaa habeenkiina soo jeeda, wakhtiga salaadana hurda. Munaafiqa habeenkiina soo jeeda, wakhtiga salaadana hurda. Adigu muslim baa ta, Ilaahay ka cabsanaya. Idan cidi kuma lahaa salaada subax waan kici kari. War maad kici kari waayena, timetable-kaa kaa xun. Maad kici kari waayine, timetable-kaa kaa xun. Haddaad timetable-kaaga hagaajisato, qof waliba wuu kici karaya, qof waliba hurdada wuu ka dhargaya.
Hurdadiinnana ka dharga, salaaduhuna yay idinka tegin. Shanta salaadood yay kaa tegin, sunanka raaca yay kaa tegin, sunanka kale dheeraadka iyuu kaa tegin. Intaa waxaad ku dartaa waalidkaa inaad adeecdo. Waxaad dhigataana markaa waa kuu fududaanayaan, aakhiriya adduunbana waad liibaanaysaa. Sala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waa idin salaamaya, ana idinku bogaadinaya inaa wax baranaysaan. Marka labaad, waxaan isku dayayaa inaan xadiid ka mid ah axaadiistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo arooriyey, Imaam Albukhaariyi fii saxiixii uu ku sheegay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba nicmo ayaa jirtuu tilmaamaya oo dadka intiisa badani ay ku khasaareen. Maqbuunka waxaa la yidhaahdaa qofka markuu wax iibsanaya ama wax iibinaya la dhaco, yacni waa qof aan waxaanuu sito qiimahooda garanayn ama suuqa qiimihiisa garanayn. Marka hadduu wax soo iibsanayana waa la khiyaameeyaa, oo wixii hanti ka badan wixii uu iibsaday baa laga qaadaa. Hadduu isagu wax iibinayana waa la khiyaameeyaayo, hanti ka yar wixii uu iibinayay baa la siiyaa. Marka qofka waxaa la yidhahdaa waa maqbuun. Nebigu wuxuu leeyahay laba nimcaa jiro dadka intooda badan ay maqbuunin yihiin, ay kuwa khasaare ka mid yihiin. Labadaa nimco muxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ku tilmaamay inay yihiin alsixatu walfiraaq, waa caafimaad qabka iyo firaaqada, waqtiga dheeraadka uu qofku haysto. Caafimaadku waa nimco aada u weyn, laakiin dadka haystaa ma dareemaan. Adugu saaka markaad soo toostay waad caafimaad qabtaa, ma tidhi saaka markaad kacday, "Alxamdu lilah, war saaka waa caafimaad qabaa, meelle ay xanuuni mayso"? Maya, maad xasuusane, waa iska noloshii caadiga ahayd. Laakiin haddii loo tago dhakhtarka, haddaynu tagno dadka jiifa, xataa milyaneer ha jiifo, bilyaneer ha jiifo, haddaynu idhaahno, "Maanta nolosha maxaad ugu jeceshahay?" Wuxuu odhanayaa un inaan caafimaado. Wuxuu dhaqaalo haysto oo dhan wuxuu ogolyahay inuu ku bixiyo inuu caafimaad helo. Haddii keli ku xanuunto, wadna ku xanuuno, calool ku xanuuno, la yidhaahdo dunida dabadeeda waxaa jooga khabiir brofessor oo khatar ku ah oo xanuunadaa daweeya, wax allaaliya wuxuu hanti haysto wuu ku bixinayaa si uu maxay uu daawoobo. Idan waxa qiimaha intaa leeg jooga ee ah qofku inuu hantidiisii oo dhan ku bixinayo, marka aad adigu haysato haddana aanad ogeyni, soo doqonnimo maaha? Soo qof khasaaray ma tihid? Ilan wixii adigu agtaada yaalla waad caafimaad qabtaa, waana wixii ugu qaalisanaa baa lagu tilmaamaya inuu ka mid yahay. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis kale ku tilmaamayaaba ninka subaxii soo toosa gurigiisa ama reerkooda isagoo caafimaad qaba la jooga, isagoo nabad qaba la jooga, jidhkiisuna caafimaad qabo, maalintaana wuxuu cuno haysto, kaa dunida waa lagu soo ururiyey buu nebigu yidhi. Duniduba kaasay ku dhantay, waayo intaa ka badan lama helo. Waxaa markaa isweydiinta le waxa weeyaan, caafimaadku waa nicma, ma ka faa'iideynaa intaynu caafimaadka qabanno, caafimaadka qabno, wax ma qabsannaa? Nicmada labaad ee uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay tahay alfiraaq, waa wakhtiga dheeraadka ah, wakhtiga firaaqada ah, wakhtiga aanad mashquulka ahayn. Noloshaada markaad eegto, ninka dhallinyarada ahi waa qofka ugu firaaqo badan, waayo xidhiidhka uu dadka la leeyahay baa yar. Qofka weyne markuu soo tooso, uu shaqo tago, intaasoo brogaraamo karaa loo sheegaya, reerkiibaa caynkana, reer hebel baa waxaan ku dhaceen, qofkan baa dhibtan qabaa, cidan baad u baahantay inaad soo booqato, cid buu soo dhaweynayaa, cid buu dad badan buu ku xidhan yahay, wakhtigiisoo dhan dad baa iska leh. Ninka yarise wakhtigiisoo dhan isagaa iska leh.
Cidi lama laha. Sida awgeed hadda arday baa tihiin, soo maaha? Imise saacadood baa iskuulka joogtaan? Ya 6 saac, 5 saac, meelaha, soo maaha? Okay, haddaynu idhaahno 6 saacadood baad joogtaa, lixba ka soo qaad, imisaa soo hadhay 24kii saacadood? 18. 6 saacadood baad magaca arday kula baxda, 18ka kale maxaad kula baxaysaa? Aan idhaahno sideedna dee horta hurdaad u baahantay, waad hurdaa. Maxaa soo hadhay? 10. 10kaa kale bal aan idhaahna 2 saacadoodna salaada iyo cunnada iyo musqusha iyo meelahaasay ku baxaan. Maxaa soo hadhay? Ya sideed. Sideeddaa maxaa qabataan? Su-aashu waxa weeyaan, inta aad magaca ardayga ah ku haysato waxa ka badan wakhtiga kale aad haysato. Intaa midi waa boodboodaa, midi suuqu iska joogaa. Ka warran haddii lagu bixiyo suuq joogi? Adiga marka lagu dhaha maxaad qabataa, waxaad tidhahdaa arday baan ahay. Socanka maaha, laakiin waa 6 saacadood waxaad ardaytay. Haddaynu idhaahno ninkani arday maaha, waa suuq jooge, ka warran? Ilaan 8 saacadood buu suuqa iyo meelahan warwareegaa, kubadda daawadaa, suuqa iska orda halkan, waa 8 saacadood. Darsiga aan maanta idin leeyahay waxa weeyaan, nolosha gebigeeduba waa waktiga. Adduunka laguu sheegaya waa intaad wakti haysato. Adduunyadu way soo jirtay, wakhti dambena waa sii jiri doontaa, laakiin adiga waxaas shaqadaada maaha. Adiga waxaa laga yaabaa inaad joogto un 60 ilaa 70 sannadood meelaha. Adiga adduunkaagu waa intaa, dadka kale adduunkiisa waxba kaama gelin. Adiga adduunkaagu waa maanta dhalatay ilaa iyo maxay intaad ka dhimanayso, waa 60 sannadood. 60kaagii sannadood sidaad uga faa'iidaysatay, sidaad wax u qabsatay? Dunida wax maqashaan hebel waa professor, hebel waa khabiir, hebel waa caalim, hebel waa caynkan. Dadka miyuu ka wakhti badnaa? Maya. 24ka saacadood ee qof walba la siiyey unbuu haystay. Miyuu ka cimri dheeraa? Maya. 60ka ama 70kaasaa jiray. Muxuu kaga gedisan yahay? Maxaa haddaa magacan u yeelay? Waxaa magaca kan u yeelay wakhtiguu siduu uga faa'iidaystay baa ka gedisnaa kan kale siduu uga faa'iidaystay. Waxa u dhexeeya waa intaa. Qofna wakhtigiisii ayuu wax macnole geliyey, wax adduunka ama macno kule ama aakhiro macno kule geliyey. Qofna wakhtigiisii ayuu wuxuu ku lumiyey soo wareeg, shaaha cab, mar kale soo wareeg, TV-ga daawo, sheekee, halkan fadhiiso. Intaa maxaa ka dhalanaya marka? Waxaa ka dhalanaya cimrigaagii qayb ka mida oo baaba'ay. Markaynu idhaahno waa 8 saacadood baynu idhi baa soo hadhay aad waxba qabanin, socankaa ma aha. 8 saacadood 24ka saacadood imisay ka yihiin? Waa saddex meelood oo meel, waa saddex sideedaad untee 24ka saacadood. Ka warran cimrigaaga 60ka sane haddii lagu idhaahdo 20 tuur, ila 8 saacadood cimrigaagii waxay uga dhigantaa imisa? 20 bay uga dhigantaa. Haddaynu dhahna 60 baad jiraysay, saddexdii lixdan, saddex labaatanaad lixdanku weeyaan. Haddii lagu yidhaahdo 40 qaado oo dhimo, waa kugu adagtay, qof walbana waa ku adagtay. Dee haddaa maxaad u dilaysaa? Adigiiba waxaad leedahay waxaan qabtaan garan waayo, 20 sannadood oo cimrigayga ka midaan rabaa inuu cidlo ku baxo. 20 sannadood oo cimrigayga ka mid ah ayaan rabaa inuu cidlo ku baxo. 6 sannadood buu ama arday ha, xataa markaa dambe aad shaqayso 6 sannadood baad soo shaqaynaysaa, inta kale maxaa la qabanayaa? Sideedna waad saacatay, 2 saacadoodna cunno iyo salaad iyo intan bay kaaga baxday. Waa 8 saacadood oo aan noloshaada waxba kuu qiimo lahayn. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka leeyahay: faidaa faraqta fansab wa ilaa rabbika farghab. Faidaa faraqta baa la yidhi, ay min umuuri dunya, markaad soo faaruqdo ee shaqooyinkaaga kale soo dhammaysato, farqab, fansab, shaqadaada kale markaad soo dhammaysato daal baa la yidhi oo Ilaahay cibaadadiisa ku daal. Ha iska fadhiisanin oo shaqadii waan dhameeyey intaad tidhaahdo meel ha fadhiisanin baa la yidhi. Fansab ay fii cibaadat illaah, wa ilaa rabbika farqab, Ilaahay agtiisa wixii ahna raadceeyo baadi doon.
Sida awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa waxani waa laba nicmo oo agteenna aynu ku khasaaray, waa laba nicmo oo aynan sidii loo baahnaa uga faa'iideyn. In laga faa'iideeyo wuxuu Nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii buu yidhi idinkoo gacanta ku haya fasiila, fasiilada waxaa la yidhaahdaa geed timireedka yar ee la abqaalayo. Timirta markaa la beero, marka hore dee geed timireedka yar baa la beeraa, kadibna waa la abqaalaa. Geedkaa yare timirtee la abqaalaya fasiila la yidhahdaa. Wuxuu Nabigu yidhi adigoo fasiilo gacanta ku haya hadduu qiyaamuhu xaggaa ka soo dhaco, aduu maxaad yeeli lahayd? Hadii lagu yidhaho taasoo damdamlo qiyaamii baa dhacaya, dee qiyaamii dhacye kan iska tuurumaad odhan lahayd, soo maaha? Wuxuu Nabigu leeyahay haddaad ka gaadhsiin karta inta aan qiyaamuhu dhicin inaad beerto, beer. Oo yaa cunaya? Ilan qiyaamii baa ku dhacaye. Adigu beeristiisan baad ajarkaaga ku leedahay, shaqadaadii waad qabatay, cidda cunaysa adiga kuma saara. Adigu waxa lagaa xadiidku waxa uu tilmaamayaa wakhtigaaga in yarna inaanu lumin, in yar oo wakhtigaaga ka midi inaanay lumin. Waddankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennu waxaynu leenahay dhib badan baa jirta. Dhibta jirtaa waxa weeyaan waxaynu garan weynay waxaynu qabanno. Dunida dadka ku nool oo dhamme iyo uman baa horumaraya waxa la sheegaya o dhamme, saddex shay unbay cid waliba haysataa: waa dhul iyo dad iyo waqti. Saddexdaa shay siday uga shaqaystaan ayuunbaa horumarku ku xidhan yahay, oo ah qofkooda sida loo tababare, loo nooleeyo, looga shaqeeyo, dhulkooda sida looga shaqaysto iyo wakhtigooda siday u isticmaalaan. Ummad waliba waa intaas un inta ay haysataa. Intiina waynu haysanaa, laakiin intii baynu waxba u garan weynay. Dhulku waa sidii Ilaahay u dhigay, waxba kale kumaynan darin, dhagxantan un baynu ka taagtaagnaynu guryaha u bixinay, wax kaloo aynu ka qabanay ma jiro. Xoolaa waa iska sii daynaa, haddii Ilaahay u beerana waa aragnaa, haddii kalena waa kaa, wax kale kama beerano, waxba kuma qabsanno. Wakhtigana waxba kuma fallo. Qofuu wakhtigiisu qiimo ku jooga wuu inugu yaryihi. Wakhtigu waa hanti, hantida u weyn, waayo waa noloshaba, waa isaga. Waa hanti aan kaydka gelin. Lacag dheeraada haddaad haysato meel baad dhiganaysaa, wakhti dheeraada kayd ma galo, waa qasab inaad isticmaasho. Waa hanti aan bedel aqbalin. Ninka inoogu lacag badan leh hadduu isidhaa saacad dheeraada iibso, iibsan kari maayo, ma gasho, lama bedel kuma heli kartid, xog iyo xoolatoona kuma soo heli kartid. Waa hanti mar kasta aad u baahantay inaad isticmaasho. Idan caqliga ugu fiicani waxa weeyaan markaa hantidaas sidaan uga faa'iideeyaa maximumka, sida ugu badan ee aan uga faa'iidaysan karaa sidee bay ku dhici kartaa. Hantidaas sida aad uga faa'iidaysataa adduunkaaguna ku xidhan yahay, aakhiradaaduna ku xidhantay. Adduunkaaga iyo magacaaga iyo waxqabadkaagu wuxuu ku xidhan yahay hantidaasi wakhtiga ah si aad uga faa'iidayso. Aakhiradaaduna waxay ku xidhan tahay hantidaasi wakhtiga ah sidaad uga faa'iidayso. Sida awgeed dhallinyaronimadu waa marka uu qofku ugu caafimaad badan yahay, waa marka uu ugu waqti badan yahay, waa marka nolosha waxaa ku xeerana dhibta ku haya ugu yar yihiin. Laakiin haddaanu wakhtiga ka faa'iidayn waa markuu ugu doqoniimo badan yahay, waayo hadhow markaad weynaato ayuunbaad calaacali doontaa, odhan doontaa maxaa waqtigii dhaafay, haddaan berigii waxaan samayn lahaa, haddaan waxaan samayn lahaa. Tusaale ahaan, imisaa qur-aanka qaybsan? Bal gacanta taaga, yaa qur-aan qaybsan? Waa idinku jiraa? Waa imise nin? Waa dhowr qof, soo maaha? Tobaneeyo. Su-aashaan isweydiinaya waxa weeyaan, tobankaasi miyay inaga waqti badnaayeen? Tobankaasi miyay inaga waqti badnaayeen? Waa maya. Wax kaloo dheeraad oo aanay iyagu qabanoo inagu aynu qabannay ma jirtaa oo aynu idhaahno beddelka iyagu qur-aanka akhrinayeen innaguna xaggan baanu ka soo saarnay, waxaan kalaanu qabannay? Waa ma jirto. Yacni waxaynu odhan karnaa tobankaasi waxay wakhtigii uga faa'iidaysteen si aynan inagu uga faa'iidaysanin. Waayo maanta 8-daa saacadood ee dheeraadka aad haysatay aan kuu sheegay, haddaad saacad qur-aanka akhrido, waxaa la hubaa wakhti yar inaad qur-aanka ku dhammaynayso haddaad saacad qur-aan akhrido.
Haddaba wakhtiga inay ka faa'iidaysataan maxay u baahantay? Wakhtigaasi hadduu dayacmo, aakhiro kuwa naarta galaya, awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir baa Ilaahay leeyahy. Waan miyaanaan idin cimri siinin mid waantoobaa wuxuu ku waantoobo? Wakhti miyaydan helin? Waa helay. Aakhiro waxa ugu horreeya la isweydiiye waxaa ka mida, buu Nebigu yidhi, afar shay. Afarta maxaa ka mid ah? Cumrigii waxaad ku bixisay iyo dhallinyaranimadii waxaad ku bixisay. Dhallinyaranimadu waa cumriga qayb ka mid ah oo ka khatarsan cumriga intiisa kale. Markaase iyada su'aal gaara laga bixiy, iyadoo cimriga oo dhan lagu weydiinayo ayaa haddana qaybtii dhallinyaranimada si gaara lagu sii weydiinaya. Si aad wakhtiga uga faa'iidaysato maxaad u baahantay? Haddaynu isla garanno wakhtigu qiimaha uu kugu joogo iyo waxaan aad beerdaraynaysaa, TV-ga ku daawanaysa ama suuqa la wareegaysa ama meelaha la taagtaagantay ama aad hadalka iyo tororogta aan waxba ka jirin aad u shubaysaa ee wakhtigaaga aad ku dilaysa, waa cimrigaagii qayb ka mid oo aad leedahay uma baahnay ha khasaarto. Cimrigaagii qayb ka mid ah oo aad leedahay uma baahnay intaan hees ka lunto. Sidee looga faa'iideeyaa wakhtiga? Waxaa looga faa'iideeyaa, kow, waa inaad yeelataan qof waloo idinka midba qaa'imat alacmaal, to do list. Qaa'imat alacmaalku waa maxay? Maanta waxaad rabta inaad qabato, ama toddobaadkan waxaad rabta inaad qabato, ama 60 biloodoo soo socota waxaad rabta inaad qabato, ama sanadkan soo socda waxaad rabta inaad qabato. Tusaale, waxaan idhi naxwahaba igu yara adag. Haye, waxaan rabaa baan idhi 60 biloodoo soo socda naxwo gebigiiba af Carabi inaan meel iska dhigo. Waad dhigi kartaa naxwo af Carabi 60 biloodoo soo socda inaan meel iska dhigo. Maxaan u baahanay? Waxaan u baahanay baan leeyahay maalin kasta inaan saacad naxwo daraaseeyo, maalin kasta hal saaca. Oo xaggeeya? Masaajid ku daraasee, gurigaaga ku daraasee, internetka ka daraasee, meeshaa doonaysa aadu ka daraasee hal saac. Maxaan u baahnay baan leeyahay laba saddexdaa kitaab inaan dhammeeyo. Haddaan kitaabka kow, laba, saddexdaa dhammeeyo, naxwo meel baan ku hubinayaa. Saddexdan kitaab noloshaada miyaad saacad ka waayeysaa 6 bilood oo aad wakhtigaa ku bixiso? Idan waa inaan sameeyaa to do list, waxa aan rabo inaan qabto. Saacaddaa waa inaan wax akhriyaa, saacaddaa waa inaan Qur-aanka qaybaa, saacaddaa waa inaan waxaa sameeya. Waxaagii baad to do list, waxyaaba aad u baahantahay inaad qabatabaad qoraysa. Qaa'imat alacmaal weeyaan. Marka labaadna jadwal ayaad samaynaysaa, saad wakhtiga u kala siisiinaysa. Acmaashii ma sheegtay, kadibna waa jadwalkii. Jadwal saad u samaynaysa, usbuucan waxaad qaban lahayd, bishan waxaad qaban lahayd, labada biloodoo soo socda waxaad qaban lahayd. Marka saddexaad waxaad u baahan tahay alawlawiyaat, priority. Siday u kala mudan yihiin? Siday u kala mudan yihiin? Noloshu ma sinna, qofba waxba uu mudan inuu hadda qabto oo mustaqbalkiisa dhowi uu ku xidhan yahay. Saad u kala horumarin lahayd tartiib ilxayaa. Kadibna inahaa haddaad samayso, waxaa fududaanaya wakhtigaagu inuu macno yeesho oo aad wax ku qabsato. Wakhtigaagu inuu macno yeesho oo aad wax ku qabsato. Waxaa fududaanaya inaad qof caalima noqoto. Waxaa fududaanaya inaad qof mutadayina noqoto. Waxaa fududaanaya inaad qof waalidkii waxtara noqoto. Waxaa fududaanaya qof dalkiisa iyo dadkiisa waxtara inaad noqoto. Wax waliba way fududaanaya nolosha. Laakiin haddaanay noloshu kuu lahayn hadafba, meel aad u socotaba, iska noolo uun, shalayba odigii soo toosay, saakana soo toos, berritana dee waa tii shalay oo kale uun. Canjeeladii hooye markay ku siiso cun, iskuulkii la soo eegi jiray iska soo eeg, hadhowna meelahagii iska boodbood, caawana seexo, berri saa dambe saakuun. Hadday noloshu noocaa kaa noqoto, waxba tari maysid, bale nolosha dheeraad baad ku tahay, culays baad ku tahay. Waa inaad noqotaa qof nolosha wax kusoo kordhinaya, qof isagu wax kororsanaya aakhiriya adduunba, qof dadka uu ka yimi magac iyo maamuus iyo waxtarba u ah, waalidkii ku tabcay. Dad baa kugu tabca habeen iyo maalinba. Hooyadaa imisaday shaqada gashaa? Soomaalidu dee inta badan waxay idhaahdaan aabbaa shaqeeye, hooye ma shaqayso. Saxiga ma aha. Haddaad tidhaahdo xaafadda ayaa shaqeeya, waxaa lagu odhanayaa aabba waxaa ka shaqeeyaa ama dowladda ama shirkadda ama caynka, hooyana guriga iska joogta. War hooyaa labada shaqaysa.
Hooyo 5ta subaxnimay kacdaa, markaasay guriga idiin hagaajisaa, markaasay quraacda karisaa, markaasay dharka kuu hagaajisaa, markaasaad adiga iyo aabbaba shaqo tagtaan, markaasaa intaa maqantiin qadada laydiin sii kariyaa, markaasaa markaad timaadaan guriga laydiin hagaajiya. 5ta subaxnimo shaqaday bilowdo, 11ka habeennimay ka baxdaa, oo 7da maalmoodba ah oo sanadkoo dhan ah. Laakiin qofka 6da saacadood shaqo taga waxaynu idhahnaa hebel baa shaqeeya. Qoladan guriga joogta iyagoo iska joogjoogan ba haysataan. Waxaan uga dan leeyahay, hooye waxay u daashay ee aabba u daalay waa in adiga qof lagaa dhigo, waa inaad mustaqbal yeelato. Adigaagii qofka lagaa dhigaya markaa haddaad dabaduun fadhida ka warranoo sheekaynaysid ama kubad daawanaysa, Manchester baa Liverpool ka badisay. Manchester iyo Liverpool maxaa kaa galay kii badiya? Midina reerkiina maaha, midina wax kuma soo wato. Hebel baa laad fiicnaa iyo hebel goolku dhaliya ma arkaysa, oo maxaa adiga macne kuugu jira? Wax kuu qiima leh nolosha inaad qabato. Aniga markaa kelmaddan maanta idinku imi waxa weeyaan, xoolaha cuno oo seexdo oo soo toosee, sida xoolaha u noolaanina. Neefka xoolaha ah ayaa waxna cuna, seexdana, subaxa dambena la sii daayaa, daaq taga, soo noqdoo seexda. Sidii xoolaha u noolaanina, noqda dad nolosha tan qiimo ku leh. Qiimo waxaad ku yeelan kartaa labadaa nicmo oo ah nicmooyinka ugu waaweyn ee bini aadamku haystaa haysataan, nicmadii caafimaadka iyo nicmadii firaaqada. Waxa aad iskuulka joogtaa waa dhowrkan bilood ama waa dhowrkan saacadood, 5-6 saacadood baad joogtaa. Noloshaadii inta kale macna u samee. Noloshaadoo dhan ha odhanne arday baan ahay, waa 6 saacadood waxaad arday tahay. Haddaad arday dhaba tahay, dee dhowr iyo toban saacadood ka dhig. Markaa aan idhahna ninkani waa arday, lixdan iskuulku tagaa, saddexdan private buu tagaa ama halkan buu tagaa, intan masaajidku tagaa, intan nadku wax ka dhigtaa, intan waxa markaasaad arday tahay. Laakiin 6 saacadood baan ardahay, 8 saacadoodna cidlaan fadhiyaa, dee maaha magaca ardaynimadaad ceebaynaysaa. Arday dhaba markaa ma tihid. Waxaan idinka rabaa markaa maanta waxa weeyaan, maanta laga bilaabo qof waliba inuu yeesho hadaf uu u socdo, meel uu rabo inuu gaadho, waxuu qabanayo oo u qoran, time iyo jadwal uu ku qabanayo oo uu garanayo wax walba wakhtigu qaban lahaa iyo siday u kala muhiimsan yihiin oo uu kala horraysiiyo. Midna waan idiin sheegayaa, wax walba tallaabada ugu horraysaa ugu adag. Qur-aanka markaad bilaabaysaa adag, waxbarashada markaad bilaabaysaa adag, wax walba uu bini aadamku qabanayo tallaabada ugu horraysaa adag. Tallaabada ugu horraysa naftaa kuu sheekayn, shaydaan baa kuu sheekayn, saaxiibbo shar badan oo meelahan ka yimi baa kuu sheekayn, wax badan baa isku daya inay ku jeedeen. Laakiin tallaabada hore haddaad adkaysato, wiigga hore, labada wiigga hore, bisha hore, labada bilood hore haddaad adkaysato, marka dambe nolol caadiya kuu noqonaysa. Noloshaada caadiga ah ee aad qabato ayay kuu noqonaysa. Iminka noloshii caadiga ah waxaa lagaaga dhigay iskuulka inaad dhigato, dabeetana qadaysay, kadibna yaro seexatid, hadhowna suuqa iska geshid, mid kubadda cayaariya, mid sheekeeye, mid meelaha boodboodaba, ilaa iyo inta caawa laga gaadhayo inaad seexanayso. Taasaa lagaaga dhigay routine life inuu noqdo noloshaadii caadiga ahayd. Taa intaad ka baxdo, noloshaada hadaf u yeel. Haddaad tallaabadaa hore tallaabsataan, inta dambena waa qabanaysaan. Haddaad sidaa noqotaanna, waalidkaa waad farax gelinaysa, macallinkaagii wax kuu dhigaya waad farax gelinaysa, dadkaagii iyo qaraabadaadii waad farax gelinaysa, jaarkaagu waa kugu farax. Haddaad laakiin cagsiga tahay, jaarku kaa seexan waayaan ood meelaha u fadhiisato, sheekayso, kolba reer derbigii fadhiisato ama laba kubad eryar iyo daawatid, nolosha qiimo kuma lihid, nolosha qiimo kuma lihid. Marka waxaan ku soo koobayaa, durustiinni baa idin sugaysee, bal xadiidka nebiga xoog u xasuusta. Labadaa nicmo ee dadku uu ku khasaaro, adigu ma kuwa maqbuunka ah ee waxay sitaan bilaashka lagaga qaataa baa tahay, mise nin xariif ah oo markuu wax gadanayo iyo markuu wax gadayaba isku dayaya inuu profit inuu sameeyo macaash baa tahay? Waa labadaa midoon. Waxa aad haysaa waa nicmada caafimaadka iyo wakhtiga ee intaad uga faa'iideyn mise waad ku khasaari doontaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwa ka faa'iideeya inaad noqotaan akhriya adduunba. Ilahay waxaan idiin baryayaa subxaana wa tacaala inuu wanaagga idin haleeshiiyo.
Waxa aakhiradiinna iyo adduunkiinubu ku hagaagayo inuu idin heleeshiiyo. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah, wabacd. Waxaa macallinkiinu idiin sheegayo wax badan oo ka miday waa laga yaabaa inaanu soo wada maray uun. Sheekhna mahiye, macallin gaboobay umaan ahay. Saaka waxaan jeclahay inaan erey qura idin idhaahdo oo ah: haddaa adduun doonaysaan, adduunyana, fa calaykum bilcilm, waxbarta. Haddaa aakhiro doonaysaan inaad guulaysataanna, fa calaykum bilcilm. Labadaba aqoon baa wax ka tara. Qofku noloshiisa adduunyo cilmi bay ku dhisantay, hadday tahay diintiisa, caqiidadiisa, cibaadaadkiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, dhammaantood aqoon bay ku dhisan yihiin. Hadday tahay mustaqbalkiisa kale adduunye iyo xoogsigiisa iyo shaqadiisuna, iyana aqoon bay ku dhisantay. Sida awgeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam subaxii marka waagu u bariyo ee uu salaada subax tukado, wuu wardiyi jiray ama ducooyin buu akhrisan jiray. Ducooyinkuu nebigu akhriyi jiray waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo: "Allahuma ini asaluka cilman naafica wa risqan tayiba wa camalan mutaqabala." Subaxii waagu markuu bariyo, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtara." Muu odhanin cilmi badanoo qura ama cilmi saxiixa, laakiin wuxuu tilmaamay cilmi waxtara, cilmi nafci leh, cilmi fruit leh la goosto. Cilmigu marka lagu dhaqmaa buu waxtariyey. Hadduu ka diimeed yahay, marka lagu dhaqmo ayuu waxtar yahay. Hadduu ka adduun yahay, marka lagu dhaqmo waxtar yahay. Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam subaxii markuu soo tooso ee uu salaada subax tukado, ducadaa uu akhrinaya waxaa ka mid ahaa: "Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa cilmi waxtar leh, waxaa kaloo ku weydiisanayaa camal la aqbalo." Oo cibaadaadka iyo salaada iyo waxaynu samaynayno haddii Rabbi inaga aqbali waayo, qiimo badan ma leh. Waxay qiimo leeyihiin marka cinda Allaahi la aqbalo. Waxaa kaloo nebigu ku ducaysanayay iyo risqi tayiba, ay xalaala, arsaaq xalaalo aan xaaraan ahayn. Idinku waxaad joogtaan wakhti noloshu bilow idiin tahay oo ay tahay inaa aqoonta si fiican u barataan. Markay diin tahay, Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Baro Ilaahay inuu keli yahay ka xaq lagu caabudo, keligii inuu yahay ka la caabudo. Ilaahay mooyaane cid kaloo la caabudaa ma jirto. Haddii lagu yidhahdo yaad caabudaa? Allah bes. Nebi Maxamed miyaa la caabudaa? Maya. Nebi Maxamed waa rasuulka Ilaahay inoo soo diray, diintaa laga qaataa, laakiin cidda la caabuda waa Ilaahay oo qura. Saa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu ina leeyahay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik." Ogow oo baro Ilaahay inuu keligii yahay ka xaq lagu caabudo. Waxaa Ilahay Qur-aan ku tilmaamayaa: "Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma." Qofka og waxa Rabbi soo dejiyey Qur'aanka ahi inuu xaq yahay, qofka og miyuu la mid yahay qofka indhaala buu Alla tilmaamaya. Qofka indhaala maxaa looga dan leeyahy? Waa qofka xaqa ka indhala ee aan xaqa raacaynin. Idinka markaa Ereyga aan idin odhanaya, maadaama carruur soo korayso hadda wax baranaysa ay tahay, inaad si fiican wax u barataan. Waxaa baranaysaan inaad si wanaagsan u sugtaan, inaad ku dhaqantaan, inuu dhaqan iyo akhlaaq idiin noqdo, noloshiinna dambe ku maamushaan. Adduunyadiinna barta, aakhiradiinnana barta, labadabana waxaa idin anfacaya waxa macallimiintiinnu idiin dhigaysee diin ah ama adduunye ku saabsan, labadaba inaad si wanaagsan u sugtaan oo isku daydaan inaad meel ka gaadhi kartaan, inaydan wakhtiga iska lumin. Qofku wakhtiga uu leeyahay, wakhti uu wax barto, wakhti uu wax cuno, wakhti uu seexdo iyo wakhti uu cayaaro. Laakiin wakhtiga cayaarta waa inaanay ka badanin wakhtiga la seexanayo ama wax la baranayo. Ee wakhtiga wax la baranaya waa inuu ka bataa wakhtiga la cayaarayo. Si awgeed anugu eraygaan idin leeyahin waxa weeyaan, haddaa adduunyo rabtaanna waxbarta, waa meel gaadhaan. Haddaa aakhiro rabtaanna waxbarta. Waxbarashadiinnuna ha noqoto mid dhaqanku ugu horreeya, diintu iyo akhlaaqda fiican mid ay ugu horrayso ha noqoto. Arday soo kalahday oo waxbarasho u soo kalahdaa tihiin, ma raba wakhti badan inaan idinka lumiyo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu waxbarashadiinna idin fudaydiyo, xaqa idin waafajiyo, waalidkiinna ka abaalmariyo dadaalkaasi ay idin gelayaan iyo macallimiintiinuba. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.